إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: قال الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. والمؤمنون mu'miniintu yarawna waxay arkayaan xaqan iyadoo dhab ay tahay rabbahum Rabbigood bay arkayaan. Wa ila asamaa'i samada dhow ee adduunyadu bikayri kayfin iyadoo qaab loo sugahayn yanzilu uu u soo degayaa. Waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum. Ajmaca ahlulxaqi waxay isku waafaqeen ahlulxaqu, waitafaqa calayhi ahlu tawxiidi dadka keliyeynta Ilaahay u saaxiibinay isku waafaqeen, iyo wasunnati sunnada rasuulku, ana Allaha tacaala Ilaahay sarreeye yaraahu lmu'minuuna biabsaarihim inay mu'miniintu ku arkayaan indhahooda, kamaa yarawna alqamara leylata albadri siday u arkayaan dayaxa 14aad isagoo ah, siday u arkayaan dayaxa habeen 14 isagoo ah. Wa yarawnahu inay Ilaah u arkayaan kamaa yarawna ashamsa laysa duunaha saxaab siday u arkayaan cadceedda oonay wax daruuri ka sokaynin. Laa yudaamuuna fii ru'yatih isku cidhiidhi maayaan oo isku dhibi maayaan araggiisa. Aladilatu adilada ku soo aroortay. Qaala Allahu tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira wejiyaal maalinta qiyaama waa wirwiri, ilaa rabbihaa naadira Rabbigeed bay eegayaan amba Rabbigood bay eegayaan. Wa qaala Allahu tacaala waxaa kaloo Ilaahay yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada kuwii wanaagga sameeyey ee laa ilaaha illa Allah iyo wixii ay u baahnayd ba la yimid waxaa la siinayaa janno iyo aragga Ilaahay. Can ibni Abi Leyla can Suhaybin can inabiyi sala Allahu caleyh wasalama qaala, Ibni Abi Leyla wuxuu ka wariyey Suhayb inuu rasuulka ka wariyey Suhayb rasuulku inuu yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna hadday ahlu jannuu jannaha galaan, Ilaahay ehelka jannada haynaga dhiga eh, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: turiiduuna shay-an asiidukum ma doonaysaan waxaan idinku kordhiyo? Fayaquuluuna: alam tubayid wujuuhana waxay odhanayaan: Ilaahay wejiyadeeda miyaanaad wirwirinin oonad iftiiminin oonad caddaynin? Alam tudkhilna aljanna janna miyaanadna gelinin? Watunajinaa min annaari naarna miyaanad naga nabadgelinin? Qaala wuxuu yidhi: fayakshifu alxijaab Ilaahay xijaabka addoomihiisa ka qaraniyu iska qaadaa. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhi min annadari ilaa rabbihim casa wajalla lama siiyo shay ay ka jecel yihiin aragga Ilaahay. Axmed iyo Muslim baa soo saaray. Wa can Xamaad ibni Salamata bi hada alisnaadi Xamaad ibnu Salamana waxaa laga wariyey sanadkaa lagu wariyey xadiidka qeybtaa hore. Wazaada wuxuu kordhiyey: huma talaa haadihi alaaya kadib nebigu wuxuu akhriyay aayaddan: liladiina axsanuu alxusna waziyaada. Wa can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliyi radia allahu canhu Jariir bni Cabdillaahi Albajali waxaa laga wariyay al raali ka noqday qaala inuu yidhi: kunnaa cinda annabiyi sala Allahu caleyh wasalama nebiga agtiisaanu ku sugnayn. Fa nadara ila alqamari leylata albadri day wuxuu eego habeen 14aada ku sugan. Faqaala wuxuu yidhi: innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar waxaad arki doontaan Ilaahay saad u arkaysaan dayaxan. Laa tudaamuuna fii ru'yatih isku cidhiidhi maysaan oo isku dhibi maysaan araggiisa. Fa in istatactum an laa tuglabuu haddaad awoodaan inaan laydinkaga adkaanin calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha fafcaluu salaad la tukado cadceeddu intaanay soo bixin ka horo subaxa iyo intaanay dhicin ka horo casara sameeya buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud Tirmidi ba intuba ay wariyeen. Wa fii riwaayatin riwaayad kale waxaa ku sugan: fa nadara ila alqamari leylata 14 day wuxuu eegay habeen 14 uu yahay. Wa can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qaysin can abiihi can inabiyi sala Allahu caleyh wasalama qaal: Abibakr bin Cabdillahi Alqays wuxuu ka wariyey aabihii, aabihii nebigu ka wariyey, nebigu inuu yidhi: "Jannataani min fidatin aaniyatuhuma wamaa fiihima." Laba jannaa jiro oo ka samaysan lacag ama qalin, iyadiyo weelka ku suganiba. Wa jannataani min dahabin aaniyatuhuma wamaa fiihima, iyo laba janno oo weelka iyo waxa wax lagu cunayaaba dahab ay yihiin. Wamaa bayna alqowmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, dadka iyo Ilaahay inay arkaan ahlu jannaha loo jeedaayo uma dhexeeyo ilaa ridaa'u alkibriyaa'i calaa wajhi fii jannati cadn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala go'a kibirka iyo isla weynida oo ka qarinaya oo ka asturaya jannada dhexdeeda, sida rasuulka uu ka wariyey Bukhaari iyo Tirmidi, Muslim iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo Axmed, Abu Yaclaa iyo keyrkoodba. Qaala Ibn Abilciz Alxanafi raximahu llah, Ibnu Abilciz Alxanafi waxa uu yidhi: "Wa ama alaxaadiisu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam wa asxaabihi", axaadiista Nebi Maxamed asxaabtiisa ka sugan, addaalati cala ru'yati, ee kutusa arga Ilahi la arkayaa, fa mutawaatiratu, waa mid aada u fara badan. Rawaaha asxaabu asixaaxi waalmasaaniidi waasunan, waxaa wariyey culimada kutubta saxiixa qortay, kutubta masaaniidda iyo kutubta sunantaaba. Waqad rawaa axaadiisa aru'yati, waxaa wariyey axaadiista aragga Ilaahay kutusaysa naxwu 30 saxaabiyan. Waman axaata biha macrifatan, qofka koobay cilmi u yeeshaa, yaqtacu bianna arasuula qaalaha, wuxuu jarayaa rasuulku inuu yidhi. Walowlaa annii iltasamtu alikhtisaara lasuqtu maa fi lbaabi min alaxaadiid. Haddii aanan isku laasimin oo aanan odhan kitaabkayga waan soo koobayaa sharaxiisa, axaadiista baabkao dhan baan soo aroorin lahaa. Waman araada alwuquufa calayha, qofka raba inuu ku dul istaagaa, falyiwaadib samaaca alaxaadiisi annabawiyati, ha xidhiidhiyo oo ha akhriyo oo ha barto, ha fahmo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ina fiiha maca ihbaati ru'yati, iyadoo la sugayo aragga Ilaahay la arkayo, waxa ku sugan annahu yukallimu man shaa idaa shaa, Ilaahay inuu la hadlo ciduu doono xilliguu doono. Wa annahu ya'tii lifasli alqadaa'i yowma alqiyaama, iyo Ilaahay inuu imanayo addoomaha inuu kala saaro maalinta qiyaame. Wa annahu fowqa alcaalamiyi, inuu addoomaha ka sarreeyay caalamkaba. Wa annahu yunaadiihim, iyo inuu Ilaahay u dhawaaqayo bisawtin yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qarub, cod uu maqlayo ka fogi siduu u maqlayo ka u dhowi. Wa annahu yatajallaa licibaadih, iyo addoomihiisa Ilaahay inuu isu muujinayo, waa maalinta qiyaamee. Wa annahu yadxaku, Ilaahay inuu qoslayo, ilaa gayri dalika min asifaati alatii samaacuha cala aljahmiyati bimansilati sawaaciqi, iyo sifaadka kuwan aan ahayn ee maqalkoodu jahmiyada uu kaga daran yahay fallaadh samada lagaga soo tuuray. Sharaxa Alcaqiida Taxaawiya, juska koowaad, safxadda 215 ilaa 216. Wa can izuhriyi, Zuhri waxaa laga wariyey isagana, can Cataa ibni Yaziid Alleythi, isagoo ka warinaya Cataa ibni Yaziid Alleythi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abi Hureyra laga wariya raraa ka noqday inuu yidhi: qaala unaasun yaa rasuula Allah, dad baa waxay yidhahdeen rasuulki Ilaahayow, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama, rabbigaya maalinta qiyaame miyaanu arkaynaa? Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: hal tudaaruuna fi shamsi laysa duunaha saxaab, miyaad isku dhibaysaan cadceedda oo aanay ka sokayn wax daruuri? Qaaluu laa yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow may bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yihi: hal tudaaruuna fi lqamari leylata albadri laysa duunahu saxaab, miyaad isku dhibaysaan dayaxa oo afariyo tobnaad oo daruuraanay ka sokayn? Qaaluu laa yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow may bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yihi: fa inakum tarawnahu yowma alqiyaamati kadalika, Ilaahay maalinta qiyaame saasaad arki doontaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa labadu ay wariyeen. Qaala Ibn Abilciz raximahu llah, Ibn Abilciz wuxuu yidhi: walaysa tashbiihu ru'yati illaahi tacaala biru'yati ashamsi waalqamari tashbiihan lilah, oo ekeysiinta loo ekeysiiyey aragga la arkaya cadceedda iyo dayaxu ma aha ekeysiin Ilaahay loo ekeysiiyey, bal huwa tashbiihu ru'yati biru'ya, waa ekeysiin loo ekeysiiyey aragga aragga, laa tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi, kala arkaya kala arkaya looma ekeysiinin, Ilaahay dayaxa looma ekeysiinin. Walaakin fiihi daliilun, laakiin waxa uu ku jira daliil calaa culuwi illaahi calaa khalqih, kutusaya Ilahay addoomihiisa inuu ka sarreeyo. Wa ilaa fahal tucqal ru'yatun bilaa muqaabala, oo haddii kale miyaal caqliga ay geli kartaaba arag aan muqaabala la soconiyo wejihid? Waman qaala, qofka yidhaahda, laa yuraa laa min jiha, Ilaahay dhanba laga arki maayo, falyuraajic caqlah, caqligiisa ha u noqdo, waa shaacirada iyo wixii lamidee. Ima an yakuuna mukaabiran licaqlih wa fii caqlihi shay-un, waxaa laga yaabaa caqligiisa inuu isla wenyey, caqligiisa wax ku jiraan weliba. Wa ilaa fa idaa qaala yuraa laa amaama alraa'i walaa khalfahu walaa can yamiinihi walaa can yasaarihi walaa fawqahu walaa taxtah, radda calayhi kullu man samicahu bifitratihi saliima. Haddii laakiin idhaahdo Ilaahay waa la arkayaa Qofka arkaya hortiisa ka arki maayo, dhabarkiisana ka arki maayo, midigtiisa kama arkayo, biixiisana kama arkayo, dushiisa kama arkayo, hoostiisa kama arkayo. Qof kastoo maqlo caqligiisu aanu fasahaadin ayaa garanaya inuu qofkaasi khaldaya oo radinaya. Hadalkaa wuxuu ku yidhi sharaxa Taxaawiyada, juska koowaad, safxadda 219. Wuxuu yidhi: alasbaab almuujibatu liru'yati illaahi tacaala, sababaha waajibsanaya Ilaahay araggiisa. Awalan, ta koowaad, waa aliimaanu billaahi wa tawxiidih, in Ilaahay la rumeeyo oo la keliyeeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Haaniyan, ta labaad, almuxaafadatu calaa salaati alfajri wa salaati alcasri, ilaalinta la ilaalinaya salaada subax iyo salaada casar. Can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala: kunaa cinda annabiy sala allahu caleyh wasalam, fanadara ila alqamari leylata albadri, faqaala: inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamara, laa tudaamuuna fii ru'yati, fain istatactum an laa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Haalisan, alibticaadu can almacaasi waaddunuub, in laga fogaado dembiyada iyo gafafka. Can Abi Darin radia allahu canhu can inabiy sala allahu caleyh wasalam, Abi Dar waxaa laga weri raali ka noqdee inuu nebiga ka wariyey, qaala, nebigu inuu yidhi: halaatatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, saddex Ilaahay lama hadla maalinta qiyaame, walaa yanduru ilayhim, il naxariisla kuma eego, walaa yusakiihim, cadaabna kama saaro, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul bay leeyihiin. Qaala: faqara'ahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam halaatha miraarin, rasuulku saddex goor buu akhriyey buuli ku celceliyey. Qaala Abu Darin, Abu Dar wuxuu yidhi: khaabuu wakhasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeeno waa khasaarnay, waa kuwii rasuulka ilahi kuwaasi? Qaala, wuxuu yidhi: almusbilu, ka marada shullaha dhiga, waalmannaanu, ka gallad sheegashada badan, waalmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib, iyo ka ku bixinaya ku iibinaya wuxuu iibinayo dhaar beene ee odhanaya waxaasaa layga siiyo wallaahiya, iyadoo beentii ay tahay. Axmed iyo Daarimi iyo Muslim ayaa intuba ay wariyeen. Qaala, wuxuu yidhi: haadaa, arrintaasaynu sheegnay, walam yunkiri ru'yata, aragga Ilaahayna may diidin, ilaa ahlulbidaci, ahlulbidaca mooyaane, kaljahmiyati, jahmiyada, waalmuctasilati, muctasilada. Wa taltaqi alibaadiyatu, ibaadiyaduna waxay kula kulantaa qoladaa, wahiya ixdaa firaqi alkhawaariji, iyadoo ka mid a kooxaha khawaarijta ka mid a, ilaa xaddin kabiirin maca almuctasila, sida muctasiladu ay qabto ayay iyaguna qabaanoo waxay aad iyo aad u qallitaan oo ay ku dagmeen aaraa'da nimanka dhahda muctasilada ibaadiyaduna. Maxaa ka mid a waxay qabaan? Fii ta'wiili sifaati, leexintay iilinayaan sifaadka Ilaahay, wa fii inkaari ru'yati illaahi tacaala fi alaakhira, iyo diiday diidayaan Ilahay in la arkaya maalinta qiyaame, wa fii gayriha min almuctaqadaati, iyo waxa aan intan ahaynay caqiidooyinka laamina ah, mujaanibatan licaqiidati ahli alxaqi waaliimaan, iyagoo ka dheeraanaya oo ka fogaanaya caqiidada ahlulxaqi waaliimaan ay aaminsan yihiin. Qaala, wuxuu yihi: qaala sheikhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu yihi sheikhu Islaam Ibnu Taymiya: ihbaatu ru'yati illaahi tacaala bilabsaari fi laakhira, sugidda la sugayo aragga la arkaya Ilaahay maalinta qiyaame indhahana lagu arkayo, fa huwa qowlu salafi alummati wa a'immatiha, waa hadalka salafku ay ku tegeen, salafkii ummaddan iyo a'immadoodii, culammadii barakaysnayd, wa jamaahiiru lmuslimiin, iyo muslimiinta badankooda, min ahli almadaahib alarbacati wagayriha, dadka u saaxiibka afarta madhab iyo keyrkood. Waqad tawaatarat fiihi alaxaadiisu, aad iyo aad bay axaadiistu u fara badan yihiin ka sugan can innabiyi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed, cinda culamaa'i alxadiisi, ee culamada xadiidka rasuulka sala allahu caleyh wasalam garanayay ka sugan. Wa jumhuuru alqaa'iliina biru'yati yaquuluun, badanka inta sugaysa aragga Ilaahay waxay leeyihiin: yuraa ciyaanan muwaajahatan, ilahay indhaha lagu arkay maalinta qiyaamaha. Xukmu man jaxada ru'yat Allaahi fi daari alaakhira, xukunka uu qaadanaya qofka dafira Ilahay maalinta qiyamaha in la arkayo. Qaala sheikhu Islam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu yihi sheikhu Islaam Ibnu Taymiya: waladii calayhi jumhuuru salafi, waxay ku sugan yihiin salafka badankoodu, ana man jaxada ru'yat Allahi fi daari alaakhirati fahuwa kaafir, qofka dafira Ilaahay maalinta qiyaamaha in la arkaya gaal inuu yahay. Fa idaa kaana miman lam yablughu alcilmu, hadduu yahay qof aanu cilmi gaadhin, fii daalika, arrintaa ku sugan, curifa daalika, waa la ogeysiin. Haddii aanu garanayn oo cilmi aanu lahayn Ilahay la arkaya maalinta qiyaame, daliilkaa loo sheegi. Kamaa yucarafu man lam tablughu sharaa'icu lislaam, sida loo barayo diinta qofka aanay sharaa'icda islaamka soo gaadhin. Fa in asara cala aljuxuudi bacda buluuqi alcilmi lahu, haddii uu siraysto dafiraaduu dafirayo oo wili anigu waan dafirsanay cilmigii intuu soo gaadhay kadib, fa huwa kaafirun, gaal weeyi. Majmuuc Fataawa, juzga lixaad, safxadda 286. Wa ila asamaa'i bigayri kayfin yanzilu. Qaala, wuxuu yidhi: sifatu nusuuli lilaahi caza wajalla, sifada ama tilmaanta soo degidda Ilaahay ku sifaysan yahay. Ittafaqa ahlu sunnati, Ahlu Sunna waxay isku waafaqeen, calaa ihbaati sifati nusuuli lilahi tacaala, sugidda la sugayo Ilaahay inuu soo degayo, wa annahu yanzilu mataa shaaa, iyo Ilaahay inuu soo degayo xilligu doono, wa kayfa shaaa, iyo qaabkuu doono. Yanzilu nusuulan yaliiqu bijalaalih, inuu soo degayo soo degadu cuntanta weynadiisa, laa yushbihu nusuula almakhluuqiina, uma eeka soo degidda addoomuhu abuuray ay soo degaan oo kale. Wa annahu sifatu ficlin lahu tacaala, waana sifo ama tilmaan Ilaahay ku sifaysay oo uu sameeyo. Qaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximahullah, wuxuu uhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Allah u naxariiste: waqad ittafaqa asalafu, salafku waxay isku waafaqeen, calaa ana nusuula, soo degiddu, ficlun, inuu yahay dhacdo, yafcaluhu rabu, rabbi uu samaynayo, kamaa qaala dalika Alawsaaciyu wa Xamaadu bnu Zaydin waalfudaylu bnu Ciyaadin wa Axmed bnu Xambalin raximahum ullah wagayruhum. Siday yidhaahdeen Awsaaci, Xamaad ibnu Zayd, Fudayl bnu Ciyaad, Axmed bnu Xambal iyo keyrkoodba, Allah u naxariiste. Majmuuc Fataawa, jusuga lixaad, safxadda 234. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sal ly slam qaala, Abi Hureyra raale ka noqday, waxaa laga wariyey rasuulka inuu ka wariyey rasuulku inuu yidhi: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuu soo degaa, khayrkiisuna badnaa sarreene eh, kula leylatin, habeen kasta, ila samaa'i dunya, samada adduunyuu soo degaa, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhiri, markuu hodho saddex meelood oo meel habeenkii. Yaquulu, wuxuu Ilaahay dhahdaa: man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryon ka aqbala, man yas'alunii fa uctiyah, yaa i weydiisanayon siiyaa, man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf weydiisanayo dembi dhaafa. Axmed, Daarimi, Bukhaari iyo Muslim baa intuba ay weriyeen. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxa ku sugan kale: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacala, Ilahay wuu soo degaa, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhiru, marka uu hadho habeenkii saddex meelood meeli hadho, kula leylatin, habeen kasta. Fayaquulu, wuxuu idhaahdaa: man yas'alunii fa uctiyah, yaa i weydiisanayon siiyaa, man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i barayon ka aqbalaa, man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf weydiisanayon dembi dhaafaa, xataa yatluca alfajru, ilaa uu soo baxo waagu. Falidaalika kaanuu yastaxibuuna asalaata aakhira alleyli min calaa awalihi. Sidaa awgeed bay ahaayeen saxaabada rasuulku qaar habeenkii inay xagga dambe ka tukadaan ka doorbida xagga hore inay ka tukadaan. Qaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximahullah, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: walamaa su'ila Maaliku bnu Anasin, Maalik bnu Anas markii la weydiiyey, raximahu llahu tacala, ha u naxariistee, faqiila lahu, lagu yidhi: ya Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillaahiyow, alraxmaanu calaa carshi istawa, kayfa istawa? Ilaaha raxmaanka carshiguu ka sarreeya, qaabkuu ka sarreeyaa? Fa atraqa Maalikun, Maalik madaxiisu foorariyey, wa calaahu ruxadaa'u, dhididkiina waa daboolay, yacni alcaraq, dhidid baa loo jeedaa. Waintadara alqowma yaji'u minhu fiih, waxaana dadku sugeen waxa ka iman doona afkiisa kasoo bixi doona. Fa rafaca ra'sahu ila asaa'ili wa qaal, madaxiisu kor ugu qaaday kii su-aasha weydiinaya, wuxuu ku yidhi: alistiwaa'u hayru majhuul, sarraynta Ilaahay waa midaan la garan waayeyn, waalkayfu hayru macquul, qaabkuna waa midaan la caqli garayn karin oo caqliga aanan galahayn, waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib, waasu'aalu canhu bidcatun, in la isweydiiyana waa bidco, wa axsibuka rajulu suu'in, waxaan ku filayaa inaad tahay nin xun. Wa amara bihi fa ukhrij, wuxuu ku bixiyey amar in la saaro, wuxuu yidhi iga saaro, waa la saaray. Waman awala alistiwaa'a bilistiilaa, qofka ku leexiya sarraynta Ilaahay qabsasho ee idhaahda istawa istawlaa baa loo jeedaa, faqad ajaaba bigayri maa ajaaba bihi Maalikun, wuxuu kaasi ku jawaabay wuxuuna Maalik ku jawaabin. Wa salaka gayra sabiilihi, waddadiisa wadda aan ahayna wuu maro. Hadduu waddadii Maalik khilaafay, waddadii ahlu sunnana waa khilaafay macnaheedu weeye. Wa haada aljawaabu min Maalikin raximahullah, jawaabtaa Maalik uu bixiyey ee fil istiwaa'i, istiwaaga iyo sarraynta Ilaahay uu ka bixiyey, shaafin kaafin fii jamiici sifaat, waxay ku filantay oo ay kaaga difaac noqonaysaa sifaadka Ilaahay oo dhan, mithlu nusuuli waalmajii, sida soo degidiyo imaanshahoo kale, walyadi waalwajhi, gacantii wejiga oo kale, iyo wagayrihaa, wixii aan ahayn intan. Fa yuqaalu fii mithli nusuul, soo degiddoo kale waxaa la odhan: annusuulu macluumun, soo degidda Ilaahay waa la garanayaa, waalkayfu majhuulun, qaabkana la garan maayo, waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyana waa waajib, waasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyaana bidco. Wahaakada yuqaalu fii saa'iri sifaat, sidaasaa laga odhanaya sifaadka soo hadhay, id hiya bimathaabati alistiwaa, halka ay yihiin sifaadku Qaar la mida sarraynta Ilaahay, alwaaridi bihi alkitaabu wasunna, ee ula soo array kitaabkii sunna. Majmuuc Fataawa, juska afraad, safxadda afraad. Wa qaala Ibnu Cabdilhaadi raximah llah, Ibnu Cabdilhaadi wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana asalafa asaalixa, salafkii wanaagsanaa, waman salaka sabiilahum, iyo cidda waddadoodii martay ee min alkhalafi, salafka dabadood timid, muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin, calaa ihbaati nusuuli rabbi tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaa'i dunyaa, in la sugo Ilaahay inuu soo degayo habeen kasta samada dhowe adduunyada. Assaarimu almunkiy, safxadda 191. Wa qaala Ibnu Cabdilbar raximah llah, Ibnu Cabdibarna wuxuu Allahu naxariistee: wa qowlu rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama, hadalkuu rasuulka Ilaahay yidhi, yanzilu rabbuna ila asamaa'i dunyaa, rabbigeen samada adduunyuu u soo degaa, cindahum, agtooda ahlu sunne, waa mithla qowlihi caza wajalla, mithla qowli illaahi caza wajalla, hadalkuu Ilaahay yidhi oo kale, falamaa tajallaa rabbuhu liljabal, rabbigii markuu isu muujiyey buurtii, wa mithla qowlihi wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, iyo hadalka Ilaahay yidhi oo kale, maalinta qiyaame rabbigaa imanaya iyo malaa'igtu iyagoo safa safuu ka dambeeyo. Kulluhum yaquulu, ahlu sunnu dhammaan waxay leeyihiin, yanzilu, wuu soo degaa, wayatajallaa, wuu ismuujiyaa, wayajii'u, waa yimaadaa, bilaa kayfin, qaabla'aan. Laa yaquuluuna, odhan maayaan ahlu sunnuhu, kayfa yajii'u, siduu yimaadaa, kayfa yatajallaa, siduu isu muujiyaa, kayfa yanzilu, siduu soo degaa, walaa min ayna jaa'a, xaguu ka yimid, walaa min ayna tajallaa, xaguu iska muujiyey, walaa min ayna yanzilu, xaguu ka soo degi, odhan maayaan. Liannahu laysa ka shayin min khalqih, Ilaahay addoomihiisa la mid ma aha. Wa tacaala can alashyaai walaa shariika lah, Ilaahay ashyaadoo dhan buu ka nasahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid la wadaagtaa ma jirto cibaadadiisa. Altamhiid, juska afraad, safxadda 153. Wa qaala alimaamu Dahabiyu raximah llahu, Dahabina wuxuu yidhi: haadihi sifaatu min alistiwaa'i walityaani wannuzuuli, sifaadkan Ilaahay uu ku sifaysan yahay ee sarrayn iyo imaansho iyo soo degidba leh, qad saxat biha nusuusu, nusuus baa ku ansaxday, wanaqalaha alkhalafu can isalaf, dadkii dambana dadkii horey ka soo rareen, walam yatacaraduu laha biraddin walaa ta'wiil, ugumanay banbixin celin iyo leexin midnaba, bal ankaruu calaa man ta'awalahaa, waxaabay ahlu sunnuhu daadifeeyeen oy ka hor yimaadeen ciddii leexisay, maca isfaaqihim, iyagoo isku waafaqsan, calaa annaha laa tushbihu nucuuta almakhluuqiina, inaanay u eekayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisu sifaadka addoomihiisa u abuuray, wa ana Allaha laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiro, walaa tanbaqi almunaadaratu wala atanaasucu fiiha, mana bannaana in lagu doodo iyo in laysku qabsado midnaba, fa ina fii dalika muxaawalatan liraddi cala Allahi wa rasuulih, taa waxaa ku sugan isku dayid la isku dayay Ilahay rasuulkiisa lagu celiyo wixii uu sheegay Ilaahay ama rasuulku sheegay, aw xawman cala takyiif aw tactiil, ama warwareeg lagu warwareegayo, qaabayn iyo diidid lagu warwareegayo. Siyar Aclaami Nubala, juska 11aad, safxadda 376. Hal yakhluu minhu alcarshu idaa nazal? Haddii Ilaahay uu soo dego, carshigu ma ka maranayaa oo carshigu cidlamuu noqonaya mise noqon maayo? Waa masale culamada qaar ay baraarujiyeen. Qaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, wuxu uhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: laa yazaalu fowqa alcarshi walaa yakhlu carshu minhu, Ilaahay kama zuulayo xataa hadduu soo dego inuu carshigiisa ka sarreeyo, carshiguna ka maran maayo, maca dunuwihi wa nusuulihi ila samaa'i dunya, isagoo dhow oo Ilaahay u soo degaya samada adduunyo. Walaa yakuunu alcarshu fowqahu, carshiguna marna kama sarraynayo. Wakadalika yowma alqiyaamati kamaa ja'a bihi kitaab wasunna, sidoo kale maalinta qiyaama markuu soo degayo carshigu ka maran maayo sida kitaabkii sunnaha ku sugan. Walaysa nusuuluhu ka nusuuli ajsaami bani aadama min asadxi ila alardi, soo degiddu Ilaahay soo degayaana la mid ma aha soo degidda bani aadamka ka soo degayaan meel sare dhulka iyagoo u soo degaya, bixaysu yabqa asaqfu fowqahum, halkuu noqonayo wixii sarreeyey mid ka sarreeya oo ay ka soo degeen. Bal illaahu munazahun can dalika, Ilaahay taa waa ka hufan yahay. Majmuucu Fataawa, juska shanaad, safxadda 242. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa Ibnu Batuuta, ninkii la odhan jiray dhulkan maray ayaa ku been abuurtay Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu yihi: Dimashq baan soo galay isaga oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya saaran mimbarka. Kadib wuxuu yihi: yanzilu rabbuna ka nuzuuli haada, fanazala can ilmimbari. Waa hadal beena la yidhi. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Shacbaan baa la xidhay, isna Ramadaan buu soo galayba. Kadaabun ashir buu ahaa Ibnu Batuuta. Wa qaala aydan raximah llah, wuxuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya mar kale uu yidhi: waasawaabu qowlu salaf, waxaa sawaaba hadalka salafka, annahu yanzilu, Ilaahaynu soo degayo, walaa yakhluu minhu alcarshu, carshiguna ka madhan maayo. Waa salafka hadalkoodii weeyaan, la soco. Wa ruuxu lcabdi fii badanihi, qofka ruuxdiisu jidhkiisa ku jirtaa buu yidhi.
Walaa yazaalu leylan wanahaaran ilaa an yamuuta, kamana suulaysa habeen iyo maalin ilaa u dhinto. Wa waqtu nnawmi, xilliga hurdadana, tacruju, waxay fananaysaa xagga sare. Waqad tasjudu taxta alcarshi, waxaa laga yaabaa inay ku soo sujuuddo carshiga hoostiisa, wahiya lam tufaariq jasadahu, iyadoon jidhkiisa ka suulin. Wakadalika aqrabu maa yakuunu min rabbihi wahuwa saajid, addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhowiyey markuu sujuudsan yahay. Wa ruuxuhu fii badanihi, ruuxdiisuna jidhkiisa ku jirtaa. Wa axkaamul arwaaxi, xukunka ruuxduna, mukhaalifun, waa mid khilaafsan, liaxkaami alabdaani, jidharhka xukunkooda. Fa kayfa bilmalaa'ikati, fa kayfa birabbi alcaalamiina? Malaa'igta maxaad u malayn? Rabbulcaalamiin maxaad malayn doontaa tabaaraka wa tacaala? Wuxuu baabaysa halkan mualifku: ina Allaha qaadirun calaa an yanzila nuzuulan waaxidan yaqacu likulli qowmin fii huluuthihim alakhiir. Ina Allaha qaadirun, Ilaahay waa awoodaa, calaa an yanzila, inuu soo dego, nuzuulan waaxidan, soo degid keliya, yaqacu likulli qowmin, oo qolo kasta ugu dhacaya, fii huluuthihim alakhiir, saddex meeloodoo meeshii ugu dambeeyey habeenka ugu dhacaya. Qaala Ibnu Rajabin raximahu llah, Ibnu Rajab wuxuu yidhi: waqad ictarada bacdu man kaana yacrifu hada, ay cilma nujuumi, waxay kaga hor yimaadeen dadka xidigeeya qaar ka midii, calaa anna xadiida annusuuli, xadiidka soo degidda ka warramaya, thulutha leyli alaakhiri, saddex meeloodoo meel markay hadhay habeenkii Ilaahay soo dego. Wa qaala, wuxuu yidhi: thuluthu leyli, saddex meeloodoo meel markay hadhay habeenkii, yakhtalifu biikhtilaafi albuldaan, way iskhilaafsantahay waddamadoo iskhilaafsan. Falaa yumkinu an yakuuna nusuulu fii waqti mucayan, noqon maayo soo degidda Ilahay soo degayaa waqti gaara. Wa macluumun, Ibnu Rajab wuxuu yihi, waxaa haddaba la garanayaa, bidaruurati, iyadoon layskuba dhiminba, min diin islaami, diinta islaamka, qubxu haada alictiraadi, xumaanta ay leedahay ka hor imaanshahaasi. Wa ana arasuula sala allahu caleyh wasalama, iyo Nebi Maxamed, aw khulafaa'uhu raashidiin, iyo khulafaysi raashidiintu, low samicuu, hadday maqli laayeen, man yactaridu bihi lama naadaruuhu, wuxuu kaga hor yimid kani lamay doodeen, bal baadaruu ilaa cuquubatih, waxaabay u degdegi laha inay ciqaabaan, wa ilxaaqihi bizumrati almukhaalifiina almunaafiqiina almukadibiin, waxaanay heleeshiin lahaayeen kooxda khilaafsanee munaafiqiinta ee beenisay xaqa. Fadlu cilmi salafi calaa cilmi alkhalafi, safxadda saddexaad. Hadalkaa waxaa ka sii cad. Wa qaala Sheikh Ibnu Baas raximahullah, Ibnu Baas wuxuu yidhi, Allah u naxariistee: waannuzuulu fii kulli bilaadin bixasabiha, soo degidda Ilaahay uu soo degayaa waddan kasta waa u sidiisa. Lianna nusuula Allahi subxaanah, waayo soo degidda Ilaahay sarreeye, laa yushbihu nusuula khalqihi, uma eka soo degidda addoomihiisa. Wa huwa subxaanahu yuusafu binnusuuli fi thuluthi alakhiiri min alleyli, Ilaahay xuma ka nasaanay waxaa lagu sifeeyaa inuu soo dego saddex meeloodoo meel markay dhe habeenkii, fii jamiici anxaa'i alcaalami cala alwajhi aladii yaliiqu bijalaalihi subxaanah, dhammaan caalamka oo dhan qaab Ilaahay u cuntama. Walaa yaclamu kayfiyata nusuulihi ilaa huwa, qaabka soo degiddiisana ma oga Ilaahay mooye cid kale. Kamaa laa yaclamu kayfiyata daatihi ilaa huwa caza wajalla, si aanay u ogeyn qaabku Ilaahaya isaga mooye cid kale. Laysa ka midlihi shay, wax Ilaahay lamidii ma jiro. Huwa asamiicu albasiir, isagoo maqal iyo arag bale. Wa qaala caza wajalla, waxaa kaloo Ilaahay u yidhi: falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay tusaalayaalaha u yeelina. Ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun, Ilaahay baa cilmi leh dhammaan, idinku laakiin waxba garan maysaan. Waxaa hadalkaa uu ku yidhi Majmuuc Fataawaha Ibnu Baas, juska afraad, safxadda 420. Wa qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: wa haada inamaa qaaluuhu, hadalkaasoo dhan waxay u yidhaahdeen, litakhayulihim min nusuulihi maa yatakhayaluunahu min nusuuli axadihim, ismoodsiinta ismoodsiiyeen soo degiddiisa siduu isagu u soo dego, ismoodsiinta ismoodsiiyeen. Wa haadaa caynu tamthiil, taasina waa u ekeysiinta Ilahay addoomihiisa loo ekeysiinayo sideediiya. Qofkani soo degidduu soo degayo ayuunbuu ka qiyaas qaatuu tii Ilaahay oo kale mooday buu yihi. Taasina waa tamthiilkii la diidanaa. Uma inahum bacda dalika, haddana iyagu intaa kadib, jacaluuhu kalwaaxid alcaajizi minhum, waxay ka yeeleen ka iyaga ka mida ee caajiska ah bay ka yeeleen, alladii laa yumkinuhu an yajmaca min alafcaali maa yacjazu gayruhu can jamcih, kaasoo aanay suurtagalu ahayn inuu kulmiyo ficilo uu ka caajisayo kayrkii. Fa huwa subxaanahu laa yushqiluhu shanu can shaan, Ilahay isaga xuma ka nasaane arrin arrin kama mashquulayso. Bayaanu Talbiis Iljahmiya, juska afraad, safxadda 54. Qaala, wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, qaala almualifu raximah llah, qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Mualifka waxaa looga jeedaa mualifu Ifaadati Almustafiid, Tanaaqud maaha amba sabqu lisaan maaha. Qaala almualifu xafidahu llah, qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: wa uqiru bilmiisaani, waxaan qirayaa miisaanka. Qaala wuxuu yihi: wa uqiru bilmiisaani, miisaankan qirayaa. Almiisaanu yowma alqiyaamati, miisaanka maalinta qiyaame. Qaala wuxuu yihi: caqiidatu ahli sunnati waljamaaca, caqiidada ahlu sunnaha waxaa ku sugan annahu yajibu aliimaanu bilmiisaani, waxaa waajiba in rumeeyo miisaanka. Wahuwa maa yuusanu bihi alacmaal, waa wixii camalada lagu miisaamayo. Wahuwa gayru lcadli, waana cadaaladda waxaan ahayn, kamaa dalla calaa dalika alkitaab wasunnatu, siday taa ku tustay kitaabkiiyo sunnuhu. Wa ajmaca ahlu sunnati cala aliimaani bilmiisaan, Ahlu Sunna waxay isku waafaqeen miisaanka in la rumeeyo. Macna almiisaan, miisaanka macnihiisu muxuu noqonayaa? Qaala Safaariniyu raximahu llahu, Safaarini wuxuu yidhi: faqad dallat ilaaathaaru, aathaartu waxay ku tustay, calaa annahu miisaanun xaqiiqiyun, inuu yahay miisaan dhab ah. Aathaarta waxaa looga jeedaa dee axaadiidta rasuulka iyo aqwaasha salafkiibaa looga jeedaa. Waaye qaala wuxuu yidhi: xaqiiqiyun, xaqiiqi inuu yahay bay qirsan yihin, duu kifatayni, laba kifadood inuu leeyahay, iyo lisaanin, carab. Waqad balaqat axaadiisuhu, axaadiistiisu waxay gaadhay mablaqa tawaaturi, aad iyo aad iyagoo u sugan bay gaadheen meel aad iyo aad u fara badan, xaddu tawaatur bay gaadheen. Xaddu tawaatur waa iska garanayaan. Wancaqada ijmaacu ahli lxaqi, ahlu xaqa kulankooduna wuu guntamay, min almuslimiina calayhi, oo muslimiinta ahi waafaqay, isku waafaqeen in arrintaa la sugaa inay tahay arrin sax ah. Lawaamicna waa ka jika laba socda 185. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, waxaanu dejinaynaa miisaanada cadaaladda maalinta qiyaame. Kow, falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna waxba laga dulmiyi maayo. Wain kaana mithqaala xabati min khardalin, hadday tahay geedka khardalka laydhaa midhihiisa yar wax leeg waxay sameeyeen, ataynaa biha, waa la imanaynaa. Wa kafaa bina xaasibiin, annagana ugu filan cid xisaabisa. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum muflixuun, kuwuu miisaankooda khayrku cuslaada waa qaar liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, kuwa miisaankooda sharku uu cuslaado miisaankooda khayrku uu fududaadaana waa qaar khasaariyey nafahooda, waa qaar jahannamo gelaya oo kuwaaraya. Ilahay baynu ka magangelinaaye. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam, Abi Hureyre alla raalliya ka noqday waxaa laga wariyey inuu rasuulu ka wariyey rasuulku inuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala lisaan, laba kelmadood oo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaanka ku culus, xabiibataani ilaraxmaani, Ilaahayna uu jecel yahay, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay baanu xumo ka nasahayna annagoo mahadiisa ku dheehan, Ilaaha weyn ayaanu xumo ka nasahaynaa. Xadiidka waxaa wariyey Axmed, sidoo kale Ibn Abi Shayba, Bukhaari, sidoo kale Muslim, Tirmidi, sidoo kale Ibnu Maaja, Ibnu Xibaan iyo keyrkoodba. Wa canhu aydan qaal, mar labaad lagu noqoy Abu Hureyre waxaa laga wariyey aydan, haddaad noqosho wa ayadna aydan, qaala wuxuu yidhi: inahu laya'ti arajulu alcadiimu athamiinu yowma alqiyaamati, waxaa iman doona nin weyn oo buuran, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, oo Ilaahay agtiisa aan ka dhignayn garab kaneeco. Iqra'uu, akhriya haddaad doontaan. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, maalinta qiyaame loo istaajin maayo wax wasniyo, loo yeeli maayo wax miisaana male, miisaankii baa laga qaaday, waa bilaa miisaan. Xadiidkaana Bukhaari, Muslim baa wariyay. Ilaah kuwaa naga dhigin. Inuu qofku weynaaduu xoog noqdo cay maaha dee. Bal nin dhan oo jihaad la gelinayey oo nebi dirayey ayay cid ku dhaleeceeyeen, maal iyo waxba ma haysaasaa lagu yidhi. Ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljismi, wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, wallahu waasicun caliim. Marka ceeb maaha inuu qofku weynaado. Qofka hadduu xitaa awooddii quwadu dhashay, waa inuu quwaddiisa uu isu geeyo oo uu noqdo qof quwaddiisu ay tahay mid duuban. Hadduu 2 kilomitir socdo dee aanu odhan waan islisay, waan fadhiisanaya. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia Allahu canhuma, Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga raale ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, sayukhallisu rajula min ummatii calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama, waxa uu maalinta qiyaame gaar yeelayaa mid ka mid a dadka maalinta qiyaame dadkao dhan oo arkaya. Fa yanshuru calayhi 99 sijilan, wuxuu Ilaahay u faafinayaa, kaa loo sii deynayaa 99 kitaaboo dhaadheer oo qoran. Kullu sijillin mithlu maddi lbasar, mid kasta oo ka mida waraaqaha waaweynee loo faafiyey wuxuu ku dhammaanayaa ishu intay ku dhammaato, aad buu dheeriyey, wax badan baa ku qoran. Uma yaquulu, Ilahay wuxuu ka odhanayaa: atunkiru min hada shay-a, wax miyaad ka inkiraysaa kaa? Adalamaka katabati alxaafiduun, miyay ku dulmiyeen malaa'igtaydii qoraysay wixii aad samaynaysay ee ilaalinaysay? Fayaquulu: laa yaa rabbi, wuxuu odhan Rabbigay umay. Waa qof la waafajiyey qofkan khayrka. Mid baa odhanaya: Ilaahu markhaati aan aniga hayn ma aqbali maayo. Kaasi u halaagsamaya, kan wuu qirtay.
Ilahay may dulmiyin buu odhanaya malaa'igtu, maasha Allah. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: afalaka cudrun? Cudurdaar ma leeday? Fayaquulu: laa yaa rabbi. Wuxuu odhanayaa: may Ilaahay, cudurdaarna ma lihin. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Ilaahay: balaa, ina laka cindanaa xasana, agtayada waxa ku yaalla wanaag, fa innahu laa dulma calayka alyowm, lagu dulmii maayo maanta. Fatakhruju bitaaqatun fiiha ashhadu an laa ilaaha ila allahu ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waxa u soo baxaysa warqad ay ku qorantay ashhadu an laa ilaaha ila allahu ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Fayaquulu, wuxuu Ilaahay odhanayaa: uxdur wasnak, miisaanka lagu miisaamayo orod ag istaag, macnayaan cidna kaaga sheekeyn, orod adigu miisaankaaga joogso. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, maa haadihi albitaaqatu, warqadayri maxay ka tari, maca haadihi sijillaati, waraaqaha waaweyne qoran? Faqaala: innaka laa tudlam. Ilahay wuxuu odhanaya lagu dulmiyi maayo. Qaala, wuxuu yidhi: fatuudacu sijillaatu fii kifatin, waxaa la dhigayaa waraaqihii dembigiis ku qornaa kafad, waalbitaaqatu fii kifatin, bitaaqadii warqadii yareed ee laa ilaaha illaa ku qornaydna waxaa loo saarayaa kafadda kale. Fataashat isijillaatu, waraaqihii baa fududaan, wa haqulat albitaaqatu, bitaaqadii laa ilaaha ku qornaydna waa cuslaan doontaa. Falaa yahqulu maca smi illaahi shay, magaca Ilaahay waxba kama cuslaadaan. Ibnu Maajah iyo Xaakim, Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyeen. Sheekh Naasirna Saxiixuljaamica 1776 wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah oo haabita oo sugan. Qaala, wuxuu yidhi mualifku xafidahu llah: ma aladii yuusanu yowma alqiyaama? Maxaa la miisaamaya maalinta qiyaame? Kow, wuxuu yidhi alcamalu, camalka. Wa can Cataa'in Alkaykharaaniyi can Umi Dardaa'i can Abi Dardaa'i can Nabiy sala Allahu caleyh wasalama. Cataa Alkaykharaani wuxuu ka wariyey Umi Dardaa inay Abidardaa ka warisay, Abidardaa nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi: maa min shayin athqalu fi lmiisaani min xusni alkhuluq, ma jiro shay miisaanka kaga culus dhaqan wanaagsan. Axmed iyo Cabdi bnu Xumeyd, Bukhaari Adabmufrad ku soo saaray, iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa intuu wariyeen. Sheekh Naasirna wuxuu ku tasiixiyey Saxiixu Ibn Maajaha 2087. Xadiidkani wuxuu sheegayaa akhlaaqda wanaagsan shay la saaro oo ka culus miisaanka inaanay jirin. Akhlaaqda wanaagsanna saddex arrimood bay iska saarantaye ogow: badlu nadaa wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi, wixii dheefay inaad dadka u hurto, dhibtaadana ka haysato, iyo wejigaaguna furfurnaado. Wixii kale ee soo gudagelaya oo dhammina waa mukamilaad dhammaystiriya akhlaaqda wanaagsan, hadday tahay sidqulxadiid, hadday tahay adaawul amaana, hadday tahay deeqsinimo, hadday tahay geysinimo, hadday tahay fariidnimo iyo dhammaan wixii soo raaco oo dhan. Akhlaaqda waxa ugu weyn alkhuluqu maca Allah, inuu addoonku ikhlaaska ku dadaalo, mutaabacada rasuulka ku dadaalo sala Allahu caleyh wasalama, inuu iska ilaaliyo bidcada. Qaar ahlulbidaca oo xisbiye iyo balaayihii baas ku sugan baa odhanaya ahlu sunnahan ka dhaqan fiicanay, ka akhlaaq fiicannay. Waxaa laga yaabaa mid iyaga ka midi inuu aamus badan yahay, inuu deeq badan yahay baa macquul ah. Mid ahlu sunnaha ka midi inaanu ku sifaysnayn aamus badnaan iyo deeq badnaan baa macquul ah, laakiin taas anfici mayso oo waxba u tari mayso. Kuwii ka horreeyeyba may anficin ee iyagu la yimid kufriyaadka iyo shirkiyaadka. Haddaynu laba tusaale soo qaadanno, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalama Caaishaa su-aal weydiisay, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey. Waxay ku tiri: Ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray qaraabaduu xidhiidhin jiray, deeqsina uu ahaa, intuu geel fara badan qalo ayuu dadka siin jiray. Ayanfacuhu daalik? Arrintaasi ma anfacaysaa? Xadiidka Muslim baa warinaya. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Anfici mayso, maalinna ma odhan Ilaahayow ii dembi dhaaf maalinta qiyaame. Bimacnaa tawxiidna kuma dhawaaqin, Ilaahayna ma rajayn jalla wacalaa. Sidaa ogeed ma anfacayo dhaqan kastoo wanaagsan ood leedahay, kuma anfacayo haddii aanad ku intifaacin itibaaca Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Tusaalaha labaad, Axmed iyo keyrkii baa wariyey. Cadi bni Xaatim Ataa'i saxaabigii la odhan jiray ayaa rasuulka ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam: rasuulkii Ilaah, abay Xaatim Ataa'i nin deeqsiyuu ahaa, ma anfacayaa wuxuu sameeyey? Dadkuu martisooriyan jiray oo deeq buu lahaaye. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka rajulun araada shayan fa adrakah. Kaas waa nin shay doonay oo haleelay. Muxuu doonay? Faan. Wuxuu doonay ammaan, ammaantiina wuu helay, Ilaahayna ma rumayn, kufriya gaalnimo ku dhintay. Qaala, wuxuu yidhi laba: alcaamilu, qofkii camalka sameynay waa la miisaamayaa. Can Zir ibni Xubayshin can Ibni Mascuudin annahu kaana yajtanii siwaaka min araaki. Waxaa Ibnu Mascuud uu yidhi: waxaan u soo jarayey, ama Ibnu Mascuud wuxuu ahaa mid u soo jara rasuulka sala Allahu caleyh wasalama caday. Wa kaana daqiiqa saaqayn, waxaanuu ahaa mid dhudhuma yaryar.
Fajacalat iriixu takfa'u, dabayshii baa gudagashay inay ciirciirinayso oo ay dhinacay dhinaca u qaadayso. Fadaxika alqowm minhu, dadkii baa ku qoslay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: mima tadxakuun, maxaad ku qoslaysaan? Qaaluu yaa rasuula Allahi min diqati saaqay, waxay dhahaan rasuulka Ilaahayow, dhudhuma yaraantiisaanu ku qoslaynaa. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, lahumaa ahqalu fi lmiisaani, waxay kaga culus yihiin miisaanka, min jabali Uxud, buurta Uxud. Xadiidkaasi Axmed, Ibnu Sacad, Ibnu Xibbaan, Dayaalisi, Abu Yacla, Bazaar, Dabaraani, Abu Nucaym oo xilyada ku wariyey. Sheekh Naasir ayaa isna wuxuu ku taxsiiniyey Irwaa Lkhaliilka raqamka 65. 3, asuxufu, kutubtii wax lagu qorayna waa la miisaamayaa. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama: ina Allaha sayukhallisu rajula min ummatii calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama, fayanshuru calayhi 99 sijilan, kulu sijilin mithlu maddi albasari, fatuudacu sijillaatu fi kifatin walbitaaqatu fi kifatin, fataashat isijillaatu wathaqulat albitaaqatu, falaa yahqulu maca ismi illahi shay. Horeyn usoo marnay. Qaala Ibnu Kathiirin raximahu llah, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: fataaratan tuusanu alacmaalu, marar camalada la miisaami, wa taaratan tuusanu maxaaluha, mararna waxa la miisaami meelihii lagu qorayey, wa taaratan yuusanu faaciluha, mararna kii samaynaya baa la miisaami. Wallaahu aclamu. Tafsiiru lqur'aani alcadiim, juska saddexaad, safxadda 390. Wa qaala Sheekh Xaafid Xakami raximah llah, Sheekh Xaafid Xakami wuxuu yidhi: alcaamilu wa camaluhu wa saxiifata camalihi kullu dalika yuusan. Qofkii shaqada qabanayey iyo shaqaduu qabanayey iyo warqadii lagu qabanayey shaqaduu qabanayo, dhammaan inta waa la miisaami. Lianna alaxaadiida alatii fii bayaani alqur'aani qad waradat bikulli min dalika, axaadiistii qur'aanka inoo caddaynaysay baa intaba kusoo aroortay. Walaa munaafaata baynaha, ismana diidaysa arrintaasi. Macaariju alqabuul, juska labaad, safxadda 220. Wa qaala Ibnu Xajarin raximahullah, Ibnu Xajar Alasqalaanina wuxuu yidhi: qaala Abu Isxaaq Azajaaj, Abu Isxaaq Azajaaj wuxuu yidhi: ajmaca ahlu sunnati, ahlu sunnuhu waxay isku waafaqeen, cala aliimaani bilmiisaani, miisaanka in la rumeeyo, wa ana acmaala alcibaadi tuusanu yowma alqiyaama, iyo in camalada addoomaha la miisaamayo maalinta qiyaame, wa ana almiisaana lahu lisaanun wa kifataan, iyo miisaanku inuu carab iyo laba kafadood leeyihin. Ijmaaca nadar baa ku sugan, soo maartid waay. Wayamiilu bilacmaali, camaladu la iilan. Wa ankarat almuctasilatu almiisaana wa qaaluu, muctasiladu miisaankii bay inkireen oo waxay yidhaahdeen huwa cibaaratun can alcadli, cadli baa loo jeedaa. Fakhaalafuu alkitaaba wasunna, kitaabkii sunnihii way khilaafeen, lianna Allaha akhbara annahu yadacu almawaasiina liwasni alacmaal, waayo Ilaahay wuxuu ka warramay inuu miisaanka dejinayo camalada si loo miisaamo, liyara alcibaadu acmaalahu mumathalatan, si addoommuhu arkaan camaladoodii hortooda yaalla, liyakuunuu calaa anfusihim shaahidiin, si ay u noqdaan nafahooda qaar marag ugu ah. Fatxulbaariga, juska 13aad, safxadda 538. Xaggan ijmaaca kaga sheegayo cilladdu waxay tahay walisaan, carabka culimo badan way sheegeen, laakiin ahlulxaqu kulligood iskumay wada waafaqin de inuu carab leeyahy. Wa qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiyata raximahullah, wuxuu yihi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya, iyadood mooday inuu noo soo khulaasaynayaba: wa tunsabu almawaasiinu, miisaanada la taagi, fatuusanu fiiha acmaalu cibaadi, camalada addoomaha lagu miisaami. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, cidda miisaankooda cuslaataa waa liibaani miisaankooda khayrku. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, kuwa miisaankooda khayrku fududaadaana waa qaar khasaaray oo jahannamo ku waaraya. Wa tunsharu dawaawiin, diiwaanada la faafin, wahiya saxaa'ifu alacmaal, waana waraaqii camalada lagu qorayey. Fa aakhidun kitaabahu biyamiinih, mid baa ku qaadan kitaabkiisa midigtiisa, wa aakhidun kitaabahu bishimaali, mid baa kitaabkiisa biixda ku qaadan, aw min waraa'i dahri, ama dhabarkiisa looga dhiibi, iyadoo biixdiisa looga dhiibayo, kama qaala subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay yidhi: wa kullu insaanin, qof kasta, alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih, qumanihiisa qoorta loo sulay oo camalkiisiibaa u saaran luquntiisa. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaa loo soo saarayaa kitaaban yalqahu manshuuran, kitaabu la kulmayo faafsan. Iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhri baa lagu odhan. Kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba, naftaada maanta kuugu filan xisaabi, naftaada maanta xisaabiya ugu filan aduu xisaabi baa lagu odhanaya. Majmuuc Fataawa, juz saddexaa, safxadda 125 ilaa 126.
Salafka qaar ba waxay yidhahdeen qofka maanta naftiisa sii xisaabiya ayaa xisaabta berrina ay u fududaanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: wa uqiru bilmiisaani waalxawdi aladii arjuu biannii minhu riyan anhalu. Waxaan qirayaa miisaanka, waalxawdi aladii, xawdkii, arjuu aan rajaynayo, biannii minhu riyan anhalu, inaan anigoo cokan ka fuli doono. Alxawdu buu yihi, xawdka almawruudu loogu arooraya limuxamedin sala allahu caleyh wasalam, Muxamed buu sugnaaday. Maa'uhu ashaddu bayaada min allaban, biyihiisu waxay ka cad yihiin caanaha, wa axlaa min alcasal, malabkana waa ka macaayin. Aaniyatuhu cadada nujuumi asamaa, weelkiisu waa tirada xidigaha samada oo kale. Tuuluhu shahrun, dherarkiisu waa bil, wa carduhu shahrun, ballaadhkiisuna waa bil. Bil baa loo soconayaa. Man yashrabu minhu sharbatan, qofka mar qudhqudhayaa, lam yadma bacdaha abada, weligii dib uma haraado. Qaala wuxuu yidhi: macna alxawdi, xawdka macnihiisa, huwa alxawdu aladii jaa'at bihi alakhbaaru, waa darkii wararku ay la yimaadeen, linebiyina Muxamedin sala allahu caleyh wasalama, ee nebigeena Muxamed u sugnaa, taridu calayhi ummatuhu yowma alqiyaama, ummaddiisaa ku arooraysa maalinta qiyaame. Jacalahu Allahu, ilahay wuxuu ka dhigay, khiyaathan lahum, mid addoomaha loogu gargaarayo, la waraabinayo, wa ikraaman linabiyina Muxamed sal ly salama, nebi Maxamed lagu karaamaynayo. Aladila daliilada. Walaxaadiisu alwaaridatu fii dikri alxawdi tabluqu xadda tawaatur. Axaadiista ku soo aroortay sheegidda xawdka rasuulka in badan oo badan bay sugantao, axaadiistaa saxaabo fara badan baa warisay. Rawaaha min asaxaabati bidcun wa halaahuuna saxaabiyan, asxaabta rasuulka waxaa wariyey dhowr iyo 30 baa wariyey. Caqiiq taxaawiyaha sharaxeeda Ibn Abilciz Alxanafi, juska koowaad, safxadda 277 ayuu hadalkaas ku sugan yihi. Can ilmukhtaari can Anasin radia allahu canhu qaal, Mukhtaar waxaa laga wariyey inuu Anas ka wariyey inuu Anas yidhi: baynamaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama daata yowmin, xilli rasuulku sala allahu caleyh wasalama uu ku sugan yahay beyna adhurna dhexdeeda, id akfaa ikfaa'atan, rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yara guurooduu yara gam'ay gam'id. Huma rafaca ra'sahu, kadib rasuulku madaxiisuu kor u qaaday, mutabasiman, isagoo qoslaya. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: maa adxakaka yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, maxaa kaa qosliyey? Qaala wuxuu yidhi: unzilat calaya aanifan suura, waxa mar dhoweyd liigu soo dejiyey suurad buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqara, wuu akhriyey: bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa actaynaaka, annagaa ku siinay, alkawthara, kawthar, kawthar oo ah xawdka. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko wana dhuundhow. Inna shaani'aka, ka ku khilaafaya ama kaa hor imanaya ama ku dhaleecaynaya, huwa alabtaru, isagaa daba go-anoo goblan ah. Uma qaala, wuxuu rasuulku yidhi: atadruuna ma alkawtharu? Kawtharka ma garanaysaan wuxuu yahay? Faqulnaa: allahu warasuuluhu aclam, waxaanu ku ilaahay rasuulkiisa og. Qaala wuxuu yidhi: fa innahu nahrun wacadanii Rabbii, waa webi Rabbigay uu ii ballanqaaday caza wajalla. Calayhi khayrun kathiir, khayr fara badan baa ku sugan. Huwa xawdun, waa xawd buu rasuulku isagoo sii fasiraya, taridu calayhi ummatii yowma alqiyaama, ummaddaydu maalinta qiyaame ay ku arooreyso. Aaniyatuhu cadadu nujuumi, tirada weelkiisu waa tirada xidigahoo kale. Fa yukhtalaju alcabdu minhum, mid baa laga teedi doonaayoo laga dhex geli doonaa isagoo isla kacab oo ku soo socda ayaa la celin doonaa. Fa aquulu: rabbi inahu min ummatii, waxaan odhan doonaa rabbigii ummaddaydu ka mid yahay kani. Fayaquulu, wuxuu Ilaahay ugu odhan doonaa: maa tadrii maa axdathat bacdak, ummadaadu dabadaa waxay la timid Nebi Maxamed oo garan maysid sala allahu calayhi wasalam. Axmed iyo Muslim iyo Abu Daa'uud baa intuba ay weriyeen. Wa can Abi Xaasimin qaal, Abi Xaazim wuxuu yidhi: samictu Sahlan yaquulu, Sahal oo leban maqlay, radia allahu canhu, samictu nabiya sal slam yaquulu, nebigoo leban maqlay: ana faratukum cala alxawdi, anigu waxaan ahay ceelalyada xawdkayga. Man warada sharib, ka soo arooraa waa cabi, waman shariba lam yadma abada, ka cabbaana weligii haraadi maayo. Walayaridanna calaya aqwaamun acrifuhum wayacrifuuni, waxaa ku soo aroori doona xawdkayga dad aan garanayo ay garanaya. Uma yuxaalu beynii wa baynahum, waana la kala teedi doonaa buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Axmed iyo Bukhaari Muslim baa weriyey. Wa ajmaca ahlu sunnati calaa ihbaati alxawdi, ahlu sunnuhu waxay isku waafaqeen xawdku inuu sugan yahay. Ankarat almuctasilatu waalkhawaariju alxawda falam yaquuluu bihubuuti, waxaa inkiray oo diiday oo dafiray xawdka muctasiladii, khawaarijta, ibaadiyadii keyrkood ah, waxaana yidhaahdeen ma sugno oo may odhan sugidiisa.
Alxawdu mawjuudun il'aan, xawdku hadda wuu jiraa. Can Abilkhayri can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu caleyh wasalama kharaja yowman. Abilkhayr wuxuu ka wariyey Cuqbata bni Caamir inuu yihi nebigu sal allahu alay slam maalin maalmaha ka mid uu baxay, fa sallaa calaa ahli Uxudin, dadkii Uxud ku dhintee saxaabada ahaa buu kusoo tukaday rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, salaatahu cala almeyiti, salaada meydka lagu tukadoo kale. Huma insarafa ila almimbari, mimbarka xaggiisu u leexdo. Faqaala wuxuu yidhi: innii faratun lakum, ceelaylaan idiin ahay, wa ana shahiidun calaykum, marag baan idinku ahay. Wa innii wallaahi, aniguna Ilaahay baan ku dhaartee, la anduru ilaa xawdi il'aan, xawdkaygii imika waan eegayaa. Wa innii uctiitu mafaatiixa khasaa'in ardi, anna waxaa laysiiyey furayaasha khasnadaha dhulka, aw mafaatiixa ardi, ama furayaasha dhulka. Wa innii wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, anigu maa akhaafu calaykum an tushrikuu bacdii, idinka baqan maayo inaad gaalowdaane oo shirki ku dhacdaane, walaakin akhaafu calaykum an tanaafasuu fiiha, waxaan idinka baqaya adduunyana si weriyataan. Sadaqa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Sifatu lxawdi, xawdka qaabkiisu waa qaabkii. Can ibni Abi Mulaykata qaala Cabdillaahi bni Camr bni Caas qaala rasuulu lahi sal slam, Cabdillahi bni Camr wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi: xawdii masiiratu shahrin, xawdkayga bil baa loo socdaa, wa zawaayaahu sawaa, angaladiisuna waa siban yihiin, dharan iyo ballaadh waa isku siban. Wamaahu abyadu min alwariq, biyihiisuna waxay ka cad yihiin lacagta silfarka, udugiisuna wuxuu ka udug badan yahay cadarka. Wa kiisaanuhu, koobabkiisuna ka nujuumi asamaa, waa xidigaha samadan oo kale tirada iyo farabadnaanta. Faman shariba minhu falaa yadmau bacdahu abada, ka ka cabo mar weligii harraadi maayo. Bukhaari iyo Muslim iyo sidoo kale Ibnu Xibbaan baa intuba ay wariyeen. Qaala wuxuu yidhi: wa can Macdaana bni Abi Talxata Alyacmuriyi can Thawbaana radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu caleyh wasalama, Thawbaan wuxuu nebiga ka wariyey xadiis dheer, su'ila can sharaabihi, waxaa la weydiiyey rasuulka waxaa laga cabayay xawdka. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: ashaddu bayaadan min allaban, waa caanaha biyo ka cad, wa axlaa min alcasal, oo ka macaan malabka. Yaqutu fiihi, waxa ku soo shuba biyaha, miisaabaani, laba gacan, yamuddaanihi min aljanna, oo jannada xaggeeda uga soo fidinaya biyaha. Axaduhumaa min dahab, labada gacan mid waa dahab, waalaakharu min wariq, ka kalena waa fida iyo lacag. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Gacanku qofkaan garanahayn waa barkadda marka la qodo, waxaa la jeexayaa dhulkaa la qodayaa, in yar baa saa loo jeexayaa si biyuhu usoo raacaan oo barkadda usoo galaan. Qofkii tegey tuulayaasha waa arki karaa. Ya waayo waxaan dad aan nugeyl garanayn kelmadda nugeyl, wax nugul marka la idhaha, wuxuu ku leeyay waxaan u fahmay shaygaas waa shay nugul. Haddaad tiraa, wuxuu ku leey waxaan fahmay waa qof aada wax maqlaya. Nugeylku waa jaleeca. Yuxramu min alxawdi aqwaamun, xawdka dad baa loo diidi, badaluu wagayaruu, bedelay oo dooriyey, fii diin illaahi tacaala, diinta Ilaahay, ahlubidcii oo dhan inkaar Allah ku riday, yaa jahmiyadii, muctasiladii waa kuwii hore kuwaasi, ashaaciradii, maaturiidiyadii waa kuwii dhexe kuwaasi, tabliiqiyiintii, ikhwaan muslimiin hadday yihiin nooca la yidhahdo saruuriyiinta, hadday yihiin nooca la qutbiyiinta, hadday yihiin nooca la yidhaahdo ictisaamka, hadday yihiin ahlulbidac dhammaantood, tabliiqii oo suufiyadii casriga ahayda waa kuwii dambeeyey kuwaasina, kulli waa loo diidaya, waa laga celinaya xawdka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, shakina kuma jiro. Gayaruu wabadaluu. Can ibni Abi Mulaykata can Asmaaa radia allahu canha ana nabiya sal ll ly slam qaala, Ibn Abi Mulayka asma wuxuu ka wariyey nebiga ka warisay nebigu inuu yidhi: innii cala alxawd, xawdkaan dul taaganay, xataa andura man yaridu calaya minkum, ilaa aan arko cidda idinka mid ee kusoo arooraysa. Wa yu'khadu naasun duunii, dad baa sokaday la qaban doonaa. Fa aquulu yaa rabbi minii wa min ummatii, waxaan odhan doonaa rabbigayow kuwan anay iga mid yihiin ummaddaydii. Fa yuqaalu hal shacarta maa camiluu bacdak, waxaa laygu odhan doonaa miyaad og tahay waxay dabadaa la yimaadeen oo dareentay? Wallaahi maa barixuu yarjicuuna calaa aqaabihim, wallaahi baan ku dhaartee may ahaanin qaar ka suula inay cidhbahooda ka laabanayaan. Fa kaana ibnu Abi Mulaykata yaquul, Ibnu Abi Mulayka wuxuu odhan jiray: allaahuma inaa nacuudu bika an narjica calaa aqaabina aw nuftana can diinina, ilaaha waxaanu kaa magangelna inuu cidhbaha ka laabanno ama diintana laga fitneeyo. Xadiidkaasina waa xadiis Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wariyeen oo saxiixa. Waxay noqon kartaa bidco, waxay noqon kartaa ridda, labadaba.
Qaala Annawawiy raximahullah, wuxuu Nawawi yidhi, Allah u naxariistee: wa qaala alimaamu alxaafidu Abuu Cumar ibnu Cabdilbar, Abuu Cumar ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: kullu man axdatha fi ddiini fahuwa min almatluudiina cala alxawd. Qof kastoo diinta ku soo dariya bidco oo ku soo daraa waa dadka xawdka laga eryayo. Waa hadalkani dhib u xoojinaya, maasha Allah. Kalkhawaariji, khawaarijta oo kale, ikhwaanka ama ictisaam dheh ama saruuriyiin dheh ama qutbiyo dhehe, waa khawaarij weeye. Warawaafidi, iyo rawaafida, rawaafiduna dee suufiyadii waa soo gudagelaysa oo nooc rawaafida. Wa saa'iri asxaabi alahwaa, iyo cid kastoo hawow saaxiib oo intan ka soo hadhay ama dhammaantood. Saa'ir jamiic loo isticmaala, bacdi loola isticmaalay. Qaala wuxuu yihi: wakadalika aldalamatu almusrifuuna fi ljawr, iyo sidoo kale dadka dadka dulmiya ee xumaanta ku madax adeygay, wa tamsi alxaqi, iyo xaqa daboolidiisa cidda la timid, waalmuclinuuna bilkabaa'iri, iyo dadka dembiyada waaweyn muujisanaya. Hadduu qarsanayo qofku dembigiisa oo ka toobad keenayo oo Ilaahay uga noqonayo, ka murugoonayo, khayr baa inuu loo rajayn. Hadduu laakiin la bambaxo, isbaal la bambaxo, garxiirnimo la bambaxo, foodheer la bambaxo, xijaab la-aan intii la bambaxdo, khatar buu qofkaas ku sugan yahi. Qaala wuxuu yidhi: wa kullu haaulaa'i yukhaafu calayhim, kuwa dhammaantood waa loo baqanayaa, an yakuunuu miman canow bi hada alxadiidi, wallaahu aclam, inay noqdaan kuwa xadiidkan looga jeeday, Ilahay waa cilmi leh. Sharxu Muslimka, juska saddexaad, safxadda 137. Wa qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximahullah, wuxuu yihi shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wa hada ka saa'iri alumuuri almacluumati bilidraari cinda ahli alcilmi bisunnati rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalama. Xawdku wuxuu la mid yahay arrimaha la og yahay ahlu sunno agtooda, cilmigooduna uu yahay mid aanu qofka ka shakisanayn. Wa in kaana gayruhum yashuku fiiha aw yanfiiha, haba ahaado ahlu sunno cid aan ahayni qaar ka shakisan ama diidanbe. Kalaxaadiidi almutawaatirati cindahum fii shafaacati, waa sida axaadiidta rasuulka ka soo aroortay shafaacada, inuu ergeynayo rasuulku ama dad kale ergeynayaanba, wa xawdihi, iyo xawdka Nebi Maxamed, wa khuruuji ahli lkabaa'ir min annaar, iyo dadka dembiyada waaweyn sameeye naarta galay inay naarta ka soo baxayaan. Waalaxaadiidi almutawaatirati cindahum, iyo axaadiidta mutawaatirka ee aadka u sugan agtooda, fi sifaati, sifaatka Ilaahay, waalqadari, iyo qadarka, waalculuwi, sarraynta Ilaahay, waru'yati, aragga Ilaahay, iyo wagayri dalika min alusuuli alatii itafaqa calayha ahlu sunnati bisunnatihi kamaa tawaatarat cindahum canhu, iyo inta wixii aan ahayne usuula ee ahlu sunnaha cilmiga ula sunnada nebigu ay isku waafaqeen siday agtooda ugu sugan tahay. Walihaada kaana a'immatu lislaami, sidaa awgeed ba a'immada islaamku waxay ahaayeen muttafiqiina, qaal isku waafaqsan, calaa tabdiici man khaalafa fii mithli hadihi alusuul, inay bidco ku xukumaan qaar isku waafaqsan bay ahaayeen usuushan cidda khilaafta, bikhilaafi man naazaca fi masaa'il alijtihaad alatii lam tablug hada almablaq fi tawaatiri sunna canhu. Waxay taasi khilaafsan tahay ciddii isku khilaaftay masaa'il ijtihaadiya, masaa'il fiqhiya, masaa-ishaas oo aan gaadhsiisnayn xagga sugnaanshaha tan oo kale. Majmuuc Fataawa, juska afraad, safxadda 425. Qaala wuxuu yidhi: wakada asiraatu yumaddu fowqa jahannamin famusallamu naajin wa aakharu muhmalu. Sidoo kale waxaan qirayaa jidka siraad ee la faafin doono, lagu fidin doono jahannamo dhabarkeeda ama dusheeda, waxaa ka mid a mid la nabadgeliyey iyo mid la geliyey jahannama. Fa musallamun haddii la yidhaahdo, xadiis baa ku soo arooray. Nusakha qaar laamiyada sheekha waxaa ku soo arooray fa muwaxidun naajin, mid Ilaahay keliyeeyey baa ka mid oo badbaadaya. Laakiin sida saxdii waxay tahay fa musallamun. Fa musallamunna xadiis baa ku sugan saxiix ah. Wa nu'minu bisiraati, jidka siraad baynu rumaynaynaa. Wa huwa, jidka siraadna, jisrun calaa jahannama, waa biriij jahannamo la dul saari doono. Wa fii hada almowdici, meeshaasaana, yaftariqu almunaafiquuna can almu'miniina, munaafiqiintu ay ka soocmayaan mu'miniinta, wayatakhallafuuna canhum, dibna ay uga dhacayaan, wayasbiquhum almu'minuuna, mu'miniintuna ay ka dheereen doonaan. Wa yuxaalu baynahum, waxaa la dhex dhigi doonaa, bisuurin, gidaar, yamnacuhum min alwusuuli ilayhi, ka teedi doona inay soo gaadhaan. Macna siraad, jidka siraad macnihiisu muxuu noqonayaa? Asiraatu almansuubu calaa jahannama, waa jidka la dul saari doono jahannama. Wa huwa aljisru, waana jidka ama biriijka, Alladii yacburu calayhi almu'minuuna ila aljanna, mu'miniintu jannada ay u gudbaan, ilahay helkooda inaga dhigee. Wa idaa cabara calayhi alkufaaru, hadday gaaladu isdhaahdaan marana, saqatuu fii jahannama, jahannamo dhexdeedii ku dhacaan. Waasiraatu haabitun bilkitaabi waasunnati walijmaac, jidka siraad waa arrin ku sugan kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaacaba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain minkum ilaa waariduhaa, mid idinka idinka midi ma jiro ilaa wuu ku aroorayaa. Qaala Ibnu Abilciz raximahu llah, Ibnu Abilciz Alxanafi wuxuu yidhi: wakhtalafa almufasiruuna fi lmuraadi bilwuruudi almadkuuri fii qowlihi tacaala wain minkum ilaa waariduha maa hu. Waxay isku khilaafeen mufasiriintu waxa looga jeedo arooritaanka ku soo arooray aayadda Qur-aanka ah muxuu yahay. Waaladharu waalaqwaa annahu almuruuru cala asiraat, waxaa muuqato awood badan inuu yahay jidka siraad dulmaridda la dulmarayo. Qaar baa yidhi naartaa lagu dhacayaa weeyi. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, waxaanu ka badbaadinaa kuwii Ilaahay ka baqday, daalimiintuna iyagoo jilba joogan kaga dhex tegaynaa. Wa fi saxiixi annahu sala Allahu caleyh wasalama qaal, xadiis saxiixana waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtee, laa yaliju nnaara axadun baayaca taxta ashajarati, geli maayo naarta mid ballan ku galay geedkii hoostiisa. Qaalat Xafsatu, Xafsa waxay tidhi: faqultu yaa rasuula Allah, waxaan ku rasuulka Ilaahayow, alaysa Allaahu yaquulu wain minkum ilaa waariduhaa, Ilaahay miyaanu ahayn ka yidhi midinkeedii ka midi ma jiro ilaa uu ku aroorayaa? Faqaala: alam tasmaciihi yaquul, rasuulku wuxuu ku yidhi miyaanaad maqal isagoo yidhi huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya? Ashaara ilaa ana wuruuda annaari, wuxuu rasuulku tilmaamay naarta aroorka lagu aroorayo laa yaltazimu inaanay ka dhalanahayn dukhuulaha geliddeedu, wa ana annajaata min ashari laa tastalzimu xusuulah, iyo sharka badbaadidda laga badbaaday inaan laga qaadanahayn inuu xasilay oo la helay, bal yastalzimu inciqaada sababi, waxay laasimsanaysaa sababtiisi inay guntantay. Faman talabahu caduwuhu liyuhlikuuh, qofkay cadowgiisu dabagalaan si ay u qabtaan oo u halaagaan, walam yatamakanuu minhu, ay qaban kari waayaan, yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa najaahu Allahu minhum, Ilahay baa ka badbaadiyey. Walihaada qaala Allahu tacaala, sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa jaa amruna najaynaa Huuda, arrinteedii markay timid baanu Huud badbaadinay. Falamaa jaa amruna najaynaa Saalixa, arrinteydii markay timid baanu Saalix badbaadinay. Walamaa jaa amruna najaynaa Shucayba, arrintaydii markay timid baanu Shucayb badbaadinay. Walam yakun ilcadaabu asaabahum, cadaabkiina kuma dhicin, walaakin asaaba hayrahum, ciddaan iyaga ahayn buu ku dhacay. Walowlaa maa khasahum Allahu bihi min asbaabi annajaa, haddii la la'yahay wuxuu Ilaahay ku gaaryeeloo ah sababihii badbaadada, la asaabahum maa asaaba ulaa'ika, waxaa ku dhici lahaa wixii kuwa ku dhacay. Wakadalika xaalu lwaaridi fi nnaar, sidoo kale ka naarta ku arooraya waa sidoo kale. Yamuruuna fawqahaa cala siraat, naartay dul marayaan dusheeda iyagoo siraadka maraya. Huma yunaji Allaahu aladiina attaqow, kadib Ilahay wuxuu badbaadinayaa kuwii cabsaday. Wayadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintuna wuxuu kaga dhex tegay iyagoo jilba jooga. Sharxu Xaqiiqa Taxaawi, juska 2, safxadda 607 ilaa 608. Wa min asunnati, sunnada nebigana waxaa u daliila calayhi salaatu wasalaam xadiidu Abi Saciidin Alkhudriyi atawiil, wa fiih, xadiidka Abi Saciid dheeraa waxaa ku jiray: huma yudrabu aljisru calaa jahannam, waxaa la dul saari doonaa biriijka jahannama. Wa taxilu shafaacatu, shafaacadaa xalaaloobiyo degi. Wayaquuluuna, waxay odhan doonaan ambiyadu: allaahumma sallim sallim, Ilaahayow nabadgeli nabadgeli. Qiila yaa rasuula Allahi, waxaa rasuulka Ilaahayow, wama aljisru, biriijku waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: daxdu masallatin, waa meel lagu siibto, fiihi khataatiif wa kalaabiib, qaar wax dhufta iyo howgag baa suran, wa xasakun, iyo qodxooyin, takuunu binajdin, oo Najid ahaatay, fiiha shuwaykatun, oo ay ku sugantahay qodax yar oo yuqaalu laha Sacdaanu, la yidhaahda Sacdaan. Macnaa kalbaduhu way soo qoolaaban yihiin, sacdaankuna wuxuu shabahaa cadaadda oo kale. Fa yamuru lmu'minuuna ka tarfi alcayn, mu'miniintu waxay u marayaan ilbidhiqsi, wa kalbarqi, hilaac oo kale, wa ka riixi, dabayshoo kale, wa ka tayri, shimbirtoo kale, wa ka ajaawiidi alkhayli, sida fardaha dheereeyoo kale, wa ka rikaabi, geela dheereeyoo kale. Fanaajin musallamun, mid badbaaday oo la nabadgeliyey, wa makhduushun mursalun, iyo mid isaga la xagxagtoo la sii daayey, wa makduusun fii naari jahannam, iyo mid lagu dacsay naarta jahannama. Dayaalisi iyo Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Maajah baa intuba xadiidka ay wariyeen.
Lagu dacsiy waxaa looga jeedaa lagu cadaadiyo, lagu riixay oo la geliyey. Wa can Xudayfata wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Xudayfa ibnulyamaan iyo Abi Hureyreba alla raaliya ka noqdee waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen rasuulku wuxuu yidhi: yajmacu allahu tabaaraka wa tacaala annaasa, Ilaahay dadkuu kulmin doonaa, fayaquumu almu'minuuna, mu'miniinta istaagi doona, xataa tuslafa lahum aljanna, faya'tuuna Aadama, Aadam bay iman doonaan salawaatu ullaahi calayhi, fayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan: aabbahayow, jannada inna laga furo noo dalab. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: wahal akhrajakum min aljannati ilaa khatii'atu abiikum, oo jannada miyudu ka soo saaray dembigii aabihiin mooye wax kale? Lastu bisaaxibi daalika, arrintaanuu ehelu ma yihi. Idhabuu ila bni Ibraahiima khaliililaah, u taga inankayga Ibraahim oo khaliilkii Ilaahaya. Fayaatuuna Ibraahiima fayaquulu Ibraahiimu, Ibraahiim buu iman doonaa, Ibraahim wuxuu ku odhan doonaa: lastu bisaaxibi daalika, anigu taa ma yihi ehel, inamaa kuntu khaliila min waraa'a waraa'a, anigu waxaan ahaa un khaliil, arrintaa ehelu ma yihi, arrintaa ehelu ma yihi. Icmaduu ilaa Muusa aladii kallamahu allahu takliima, u taga Muusihii Ilaahay hadlid uu la hadlay. Faya'tuuna Muusa, Muuse iman doonaan, fayaquulu lastu bisaaxibi daalika, arrinta ehluma odhan doonaa. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciise u taga, kalimati illaahi wa ruuxih, kelimaddii Ilaahay ruuxdiisii. Fayaquulu Ciisa lastu bisaaxibi daalik, ma yihi arrintaa midu hela. Faya'tuuna Muxammadan fayaquumu fayu'danu lah, Maxamed bay iman doonaanoo wuu istaagi doonaa. Fayaquumu, wuu kiciyo, fayu'danu lahu, waa loo ogolaan. Wa tursalu alamaanatu waaraximu, waxaa la sii dayn doonaa ammaanadii qaraabadii. Fayaquumaani janabatay siraati yamiinan wa shimaala, waxay istaagi doonaan dhinacyada jidka siraad bidix iyo midigba. Fayamuru awalukum kalbarqi, wuxuu u mari doonaa kuwiin ugu horreeyaa iyaga oo hilaac oo kalaa. Qultu, waxaan ku idhi rasuulka Ilaahay: biabii wa ummii ayu shayin kamari lbarqi, aabbaha iyo hooyadayba lagugu furaye, shayga noqon doona sida hilaac oo kale waa sidee? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: alam tarow, miyaydaan arkin, kayfa yamuru wayarjicu fii tarfati cayn, siduu u socdo ee uu u maro ilbiriqsi, huma kamari riix, iyo sida dabaysh oo kale, huma kamari tayr, iyo sida shimbirahoo kale, washadi rijaali tajrii bihim acmaaluhum, iyo sida ninka ugu dheereeya ragga camaladooda la ordaysa oo la soconaysa. Nabiyukum qaa'imun cala siraat, nebigiina jidkuu dul taaganyaho, yaquulu, wuxuu leeyay: yaa rabbi sallim, ilaahow nabadgeli, sallim, ilaahayow nabadgeli, xataa tacjiza, ilaa ay ka caajisto, acmaalu lcibaadi, camalada addoomuhu ay yaraadaanoo mid walba camalkiisii uu la socdo intuu leekaa, xataa yajii'a arajulu, ilaa uuna yimaado, laa yastatiicu sayra ilaa zaxfan, aan socon karin gurgurasho mooyaane. Wa fii xaafatay siraati kalaabiibu mucallaqatun, dhinacyada jidka siraad waxaa ku yaala hoogag suran, ma'muuratun biakhdi man umirat bih, qabanaysa ciddii la faray inay qabato. Famakhduushun naajin, mid la xangaruuftay baa jiro oo badbaadi, wamakduusu fii jahannama, iyo jahannama mid lagu dacsay. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadi, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Abu Hureyre gacantiisa ay ku jirtee, inna qacra jahannama, jahannamo gunteeda waxaa loo socdaa la 70 khariifaa, 70 sannadood baa gunteeda loo sii socdaa. Bazaar iyo Xaakim baa intuba ay weriyeen. Xaakim wuxuu yidhi waa saxiixun calaa shardi shaykhayn. Sidoo kale Muslim baa wariyey oo saxiixiisa ku wariyey. Qofka albaabka jahanamo lagaga tuuro 70 sannadood buu sii walaanwilanayaa, sii walaanwilanayaa, 70 kadib buu ku dhacayaa gunta. Ilaahu naga ilaalina. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre alla raalay ka noqday, waxaa laga wariyey anna naasan qaaluu yaa rasuula Allah, inay dad yidhaahdeen rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama, rabbigayo miyaan arkayna maalinta qiyaame? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: hal tumaaruuna, miyaad ku murmaysaan, fi lqamari leylata albadri laysa duunaha saxaab, dayaxa oo 14aad oon wax daruuri ka sokaynin? Qaaluu laa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay may bay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yidhi: hal tumaaruuna fi shamsi laysa duunahaa saxaab, miyaad ka shakiyeysaan oo isku qabsanaysaan cadceeddoo wax daruuri aanay ka sokayn? Qaaluu laa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay may bay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: fa innakum tarawnahu kadalik, Ilaahay saasaad u arki doontaan. Yuxsharu annaasu yowma alqiyaama, arrin weyn buu ka warramaya nebigu sal ly slam, dadkaa maalinta qiyaame lasoo xaadirin doonaa. Fayaquulu man kaana yacbudu shayan falyatbachu, Ilaahay wuxuu odhan doonaa kii wax caabudayow raac. Fa minhum man yatabicu shamsa, Waxaa ka mid noqon doona mid cadceedda raaca. Wa minhum man yatabicu alqamara, waxaa ka mid noqon doona mid dayaxa raaca. Wa minhum man yatabicu dawaaqiita, waxaa ka mid noqon doona mid raaca Ilaahay sokadii waxa la caabudo. Wa tabqaa haadihi alummatu wa fiiha munaafiquuha, ummaddanaa soo hadhi doonta munaafiqiinta ay ku jiraan. Fayaatiihim Allahu, Ilaahay baa iman doona. Fayaquulu ana rabbukum, wuxuu ku odhan doonaa Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan haadaa makaanunaa xataa yaatiyanaa rabbunaa, halka iyaganaanu joogaynaa ilaa Rabbigayagu noo imanayo. Fa idaa jaa'a rabbunaa, hadduu Rabbigayo noo yimaado, carafnaahu, waanu garanaynaa. Fayaatiihim Allaahu, Rabbi baa iman doonaa. Fayaquulu ana rabbukum, wuxuu ku odhan doonaa anuu Rabbigiin baanay. Fayaquuluuna anta rabbunaa, adigaa Rabbigayaa. Fayadcuuhum, Ilaahay waa uu yeedhayaa. Wayudrabu asiraad, jidkaa la dhigi doonaa bayna dahraanay jahannama, jahannamo dusheeda. Axaadiista qaar baa kusoo aroortay wa yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila sujuud, Ilaahay dhudhunkiisa inuu faydi doono, dhudhunkiisa uu fayday ay ku garan doonaan. Qaala wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fa akuunu awala man yajuusu min arusuli biummati, waxaan noqon doonaa nebiga ugu horreeya ummaddiisa la gudba. Walaa yatakalamu yowmaidin axadun ila arusulu, maalintaana cidi hadli maysa rasuullada mooyaane. Wa kalaamu rusuli yowmaidin allaahuma sallim sallim, rasuullada hadalkooduna wuxuu noqon doonaa maalintaa Ilaahayoo nabadgeli nabadgeli. Wa fii jahannama, jahannamana kalaabiibu, waxa sudhan huugag, mithlu shawki sacdaan, la mid ah qodxaha sacdaan. Hal ra'aytum shawka sacdaan? Miyaad aragteen qodxaha sacdaan geedka la yidhaahdo? Qaaluu nacam, haabay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: fa innahu mithlu shawki sacdaan, waxa uu la mid yahay qodaxda geedka sacdaanka la yidhahdo siduu qoolaabintoo kale. Hayra annahu laa yaclamu qadra cidamiha ila Allah, laakiin weynideeda intay leegtay Ilaahay unbaa og. Takhtafu annaasa biacmaalihim, dadkay u dhufanaysaa kolba camaladooda intay leegtay. Fa minhum man yuubaqu bicamali, waxaa ka mid noqon doona mid camalkiisa lagu halaago. Wa minhum man yukhardalu huma yanjuu, waxaa ka mid noqon doona mid la yaro kidfo kadib la sii daayo. Xataa idaa araada Allaahu raxmata man araada min ahli nnaar, ilaa Ilaahay uu doono ciduu doonuu naxariisanayo ahlu naarka ka mid ah, amara Allaahu almalaa'ikata an yukhrijuu man kaana yacbudu Allah fayukhrijuunahum. Ilaahay malaa'igtuu faraa inay soo saaraan ciddii ahlu naarka ahaydee Ilaahay caabudi jirtay, way soo saari doonaan. Wa yacrifuunahum, waxay ku garan doonaan biaathaari sujuud, raadadka sujuudda. Raadka sujuudduna ma aha wejiga madoowe, waa meelaha laga sujuudo o dhan, toddobada xubnood. Wa xarama Allaahu cala annaari, Ilaahay naarta wuxuu ka xarimaa an ta'kula athara sujuud, inay cunto raadka sujuudda. Fayakhrujuuna min annaar, naartay ka soo baxaan. Fa kullu bni aadama, ibni aadam oo dhan, taakuluhu nnaaru, naartaa cuni, ilaa athara sujuud, raadka sujuudda mooyaane. Fayakhrujuuna min annaari qad imtaxashuu, waxay ka soo bixi doonaan naarta iyadoo ay shaaxideen. Fa yusabu calayhim maau lxayaa, waxaa lagu shubi doonaa biyaha nolosha. Fayambutuuna, way soo bixi doonaan, kamaa tambutu alxibbatu, siday uga soo baxdo midhaha yari, fii xamiili sayl, wuxuu sido daadku hareerihiisa markuu dhigo. Qaala wuxuu yidhi: huma yafruqu Allaahu min alqadaa'i bayna alcibaad, kadib Ilaahay wuxuu kala xukumi doonaa addoomihiisoo xukunkaasaa dhammaan doona, xukunku addoomihiisa kala xukumayo. Wa yabqaa rajulun bayna aljannati wannaar, nin baa ku hadhi doona jannadiiyo naarta dhexdooda. Wa huwa aakhiru ahli nnaari dukhuulan aljanna, waana qofka ahlu naarka ugu dambeeya ee jannada geli doona. Muqbilan biwajhihi qibala annaar, wuxuu la qaabilsan yuu eegayaa xagga naarta, wejigiisuu xagga naarta ku eegayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, isrif wajhii can innaar, wejigayga naarta ka jeedi. Qad qabashanii riixuhaa, urteedii bay dhibtay, wa axraqanii dakaa'uhaa, ololkeediina waa i gubay. Fa yaquulu, Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: hal casayta in fucila daalika bika, miyaad mudantay taa haddii lagugu sameeyo, an tas'ala hayra dalik, inaad wax kale weydiisato? Fayaquulu: laa wacizatik, Ilaahw sharaftaadan ku dhaartay wax damba ku weydiisan maayo. Fa yucti Allaaha, Ilaahay buu siin, maa yashaau min cahdin wa miithaaq, wuxuu doono oo ballan iyo ballan dhaar lagu adkeeyaya. Fayasrifu Allaha wajhahu can innaar, Ilaahay baa wejigiisa naarta ka jeedin doona. Fa idaa aqbala bihi cala aljannati ra'aa bahjataha, mar allaala iyo markii jannadii xaggeeda uu qaabilo wuxuu arkayaa wirwirhkeedii. Sakata maa shaaa Allahu an yaskuta, iska aamusaya waxoogaa. Uma qaala: yaa rabbi qadimnii cinda baabi aljanna, Haddana wuxuu odhan doonaa: Ilaahayo, albaabka janno in istaajiyo, janno inaan galo maba rabee, albaabkuuni hala istaajiyo. Fayaquulu Allahu lahu, Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: alaysa qad actayta alcuhuuda waalmawaahiiqa an laa tas'ala gayra aladii kunta sa'alta? Miyaad ahayn mid ballan iyo ballan dhaara lagu adkeeye galay in wixii lagu siiyo kale aanad mar dambe weydiisan? Fayaquulu: yaa rabbi, wuxuu odhan doonaa: Rabbigayow, laa akuunanna, noqon maayo, ashqaa khalqiga, dadka aad abuurtay ka ugu guusha daran. Fayaquulu: famaa casayta in uctiita daalika an laa tas'ala gayrah? Ma mudantay haddii lagu siiyo tan inaad wax kalama weydiisato? Fayaquulu: laa wacizatik, wuxuu odhanayaa: sharaftaadan ku dhaartaye, laa as'alu gayra daalik, intaa waxaanan ku weydiisan maayo. Wuu dhaartayba. Fa yuctii rabbahu maa shaaa min cahdin wa miithaaq, rabbigii buu siinayaa wuxuu doono ballan iyo ballan dhaar lagu adkeeya. Fa yuqadimuhu ilaa baabi aljannati, albaabka jannada loo hormarinaya, la gelinayaa. Fa idaa balaga baabahaa, albaabkeeda markuu gaadho, fara'aa zahratahaa, ee quruxdeediiyo wirwirkeedii uu arko, wamaa fiiha min annadrati waasuruur, iyo waxa jannada ku yaala dhexdeeda ee farax iyo barwaaqo ah markuu arko, wuu safri kari waaye. Haddana fayaskutu maa shaa Allahu an yaskut, wuu iska aamusaya intuu Ilahay doono inuu aamuso. Fayaquulu: yaa rabbi, wuxuu odhanaya: Rabbigayow, adkhilni aljannata, jannadaba igeli. Hadda jannu doonaya. Fayaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: wayxaka ya bna Aadam, hoog bani Aadamow e, maa aqdaraka, maxaa kaa ballanbax badan ama kaa ballanburin badan? Alaysa qad actayta alcuhuuda walmawaahiiqa, miyaanad ballan iyo ballan dhaara lagu adkeeyey bixin, an laa tas'ala gayra aladii uctiita, inaanad iweydiisan wixii lagu siiyey waxaan ahayn? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rabbi, Rabbigayow, laa tajcalnii ashqaa khalqik, ha iga dhigin khalqigaa kagu guuldaraysiga badan. Fayadxaku Allahu caza wajalla minhu, Ilahay baa ku qosli doona. Uma ya'danu lahu fi dukhuuli fi ljanna, Ilaahay wuxuu ogolaan doonaa inuu jannada galo. Allahuma ina nasaluka aljanna. Fayaquul, Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: tamana, tamani. Fayatamanaa, wuu tamaniyi doonaa, xataa ida inqatacat umniyatuh, ilaa wixii uu tamaniyayay iyo weydiilaysanayay uu ku hamiyay ay dhammaato. Qaala Allahu caza wajal, wuxuu odhan doonaa: min kada wa kada, taaya taana ku darso. Aqbala yudakiru rabbu, rabbigiibaa xasuusin doona, xataa ida intahat bihi alamaani, ilaa yidiiladu ka go'do. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu ku odhanayaa: laka daalika wa mithlu macah, inta aad yidiilaysatay ee niyadda aad gelisay ayaa kuu sugan iyo mid lamida. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa can Innadri bni Anas bni Malik can abiihi qaala: sa'altu nabiya sala Allahu caleyh wasalama, Anas bin Maalik wuxuu nebigan weydiiyey, an yashfaca lii yowma alqiyaama, inuu ii ergeeyo maalinta qiyaame. Faqaala: ana faacilun, anaa samayn buu rasuulku yidhi taa calayhi salaatu wasalaam. Qaala, waxaan ku uhi: qultu yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, fa ayna atlubuka, halkan kaasoo daydayaa? Qaala, wuxuu yidhi: tlubnii awala maa tatlubnii cala asiraat, marka ugu horeysa daydaydaba jidka siraad iga doon. Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi: fain lam alqaka cala asiraat, jidka siraadan kaasoo waayo? Qaala, wuxuu yidhi: fatlubnii cinda almiisaan, miisaanka agtiisa iga doon. Qultu, waxaan ku idhi: fain lam alqaka cinda almiisaani, miisaanka haddaan ka ag waayo? Qaala: fatlubnii cinda alxawdi, xawdka iga soo ag raadraadi. Fa innii laa ukhti'u hadihi halaatha almawaatin, saddexdaa meelood ma seegay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axmed, Tirmidi, Diyaa intuu waa wariyey. Sheekh Naasirna wuxuu xadiis saxiixa Mishkaadka 5595. Qaala Abu Xasan Alashcari raximah llah, Abu Xasan Alashcari wuxuu yidhi: wa ajmacuu, ahlulxaq waxay isku waafaqeen, calaa ana siraada, inay jidka siraad uu yahay, jisrun, jid, mamduudun calaa jahannama, biriij jahannamo la duldhigi doono, yajuusu calayhi alcibaadu biqadri acmaalihim, addoomuhu camaladoodu intuu leegyahay ku gudbi doonaan, wa annahum yatafaawatuuna fi asurcati waalibtaa'i calaa qadri dalik, iyo inay ku kala tegsan yihiin degdega iyo habsanka camaladooda awgood. Risaalatuhu ilaa ahli thaqri, safxadda 286. Awalu man yacburu siraat, cidda ugu horreysay jidka siraad ka gudbaysa. Wa can ibni Shihaabin can Cataa'i bni Yaziid Alleythi can Abi Hurayrata ana naasan qaaluu: yaa rasuula Allahi, hal naraa rabbana? Cataa wuxuu ka wariyey Abu Hureyra nebiga ka wariyey nebigu inuu yidhi in nebiga la weydiiyey: Rabbigee ma arkaynaa? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: hal tudaaruuna fi lqamar leylata badri, miyaad isku dhibaysaan dayaxo 14aada? Qaaluu: laa yaa rasuul Allah, may bay yidhahdeen. Qaala, wuxuu yidhi: fahal tudaaruuna fi shamsi laysa duunaha saxaab, miyaad isku dhibaysaan cadceedda oo aan wax daruuri ka sokayn? Qaaluu: laa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaah, may bay yidhahdeen, ilaa uu ka soo gaadhay. Wa yudrabu siraatu bayna dahray jahannam, waxaa la duldhigi doonaa jidka siraa jahannama Fa akuunu ana, waxaan noqon doonaa aniga iyo wa ummatii, ummadaydu, awala man yujiisuha, cidda ugu horreysay ka gudbaysa. Walaa yatakalamu yowmaidin ila arusul, rasuullada mooye cid kale hadli mayso. Wa dacwa arusuli yowmaidin, rasuulladu waxay maalintaa ku hadlayaanna waa "Allaahuma salim salim". Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Alamaanatu waalraximu cala asiraad, amaanada iyo qaraabadu jidka siraad ayay dul taagan yihiin. Wa can Xudayfata wa Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam. Abu Hureyra iyo Xudayfa waxay nebiga ka wariyeen, nebigu yidhi: "Yajmacu Allahu tabaaraka wa tacala annaasa yowma alqiyaama", Ilaahay baa dadka soo ururin doona maalinta qiyaame. Fayaquumu almu'minuuna xataa tuslafa lahum aljanna, faya'tuuna Muxammadan, ilaa laga soo gaadhay inay Maxamed u imanayaan. Fayaquumu fayu'danu lah, oo rasuulku istaagi doono, loo ogolaan doono. Wa tursalu alamaanatu waalraximu, waxaa la diri doonaa amaanadii qaraabada. Fayaquumaani janabatay siraati yamiinan wa shimaalan, waxay istaagi doonaan dhinacyada jidka siraad, midig iyo bidix. Fayamuru awaluhum kalbarqi, dadka ka ugu horeeya hilaac isagoo ahu mari doonaa, sida hilaac oo kale. Bazaar iyo Xaakim baa wariyey, Muslim. Qaala Abuu Saciid radia Allahu canhu: "Balaganii", waxay soo gaadhay buu yidhi, "ana aljisra", jidka siraad, "adaqu min ashacri", inuu timaha ka dhuuban yihi, "wa axaddu min asayfi", seeftana uu ka af badan yihi. Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Shucayb Arnauud wuxuu yidhi: "Isnaaduhu saxiixun calaa shardi Muslimin." Wa qaala Ibnu Casaakir raximah llah, Ibnu Casaakir wuxuu yidhi: "Wa an yu'mina biana asiraata xaqun", qofka waxaa la gudboon inuu rumeeyo jidka siraad xaq inuu yahy. Wahuwa jisrun, waana bridge, mamduudun, la fidin doono, calaa matni jahannama, jahannamo dusheeda, axaddu min asayf, seefta ka af badan, wa adaqu min ashacri, tintana ka yar oo ka dhuuban. Tazilu calayhi aqdaamu alkaafiriina bixukmi illaah, ay ku siiban doonto gomadaha gaalada xukunka Ilaahay tacaala. Fayahwii bihim ila annaar, uu naarta kula hooban doono. Wayahbutu calayhi aqdaamu almu'miniin, oy sugmi doonto gomadaha mu'miniintu. Fayusaaquuna ilaa daari alqaraar, oo loo duubi doono daartay ku sugnaanayeen. Ilahay kuwaa inaga dhigo. Tabyiinu kadibi lmuftari, safxadda 305. Iyadoo soo khulaasaynaya baabkaa siraadka, wuxuu yihi Shekhu Islam Ibn Taymiya, qaala Sheikhu Lislaam Ibn Taymiyata raximah llah: "Waasiraatu mansuubun calaa matni jahannama", jidka siraad ee la duldhigi doono jahannama. Wahuwa jisrun, waana biriij, alladii bayna aljannati waannaar, biriijkaasoo jannadii u naarta u dhexeeya. Yamuru nnaasu calayhi calaa qadri acmaalihim, dadku waxay mari doonaan camaladoodu intuu leegyahay mid walba. Fa minhum man yamuru ka lamxi albasar, waxaa ka mid noqon doona mid ilbiriqsi u mara. Wa minhum man yamuru kalbarqi alkhaatif, mid u mari doonaa ka mid a sida hillaaca dhufanaya indhaha. Wa minhum man yamuru kariix, mid u mari doonaa ka mid sida dabaysha oo kale. Wa minhum man yamuru kalfarasi aljawaad, mid u mari doonaa ka mida sidii faras dheeraynaya. Wa minhum man yamuru ka rukaabi alibil, mid u mari doonaa ka mida sida geela dheereeya. Wa minhum man yacduu cadwan, mid degdegi doono ordi doonaa ka mid a. Wa minhum man yamshi mashyan, waxaa ka mid noqon doona mid soconaya socod. Wa minhum man yazxafu zaxfan, mid barida ku siqayaa ka mid noqon doona. Wa minhum man yukhtafu fa yulqaa fii jahannam, mid la dhufan doonaa ka mid noqon doono jahannamo lagu tuuri, ilahay ka magangelinaaye. Fa ina aljisra, jidka siraad, calayhi kalaabiibu, waxaa dul yaalla huugag, takhtufu annaasa biacmaalihim, dadka camaladooda ku dhufan doonta, bimacnaa camaladooda xun. Faman mara cala siraadi dakhala aljanna, qofka jidka siraad meelee dhaafaa jannaduu galaa. Fa idaa cabaruu calayhi, hadday haddaba jidka siraad ka wada gudbaan mu'miniintu, waqafuu calaa qantaratin, qantara istaagaan, bayna aljannati wannaar, jannadii naarta udhexaysa. Fa yuqtasu libacdihim min bacdin, waa loo kala qisaasaayo, mid walba ka kale wuxuu geystaan looga jaraa. Fa idaa hudibuu, marka la hagaajiyo, wanuquu, la nadiifiyo, udina lahum fi dukhuuli janna, waxa la ogolaan doonaa inay jannada galaan. Wa awalu man yastaftixu baaba aljannati Muxamadun sala Allahu caleyh wasalama, cidda ugu horreysay jannada hala furo odhan doontaa waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wa awalu man yadkhulu ljannata min alumami ummatuh, ummadda ugu horreysay geli doonta ummaduhuna ummaddiisa Nebi Maxamed. Majmuuc Fataawa saddexaad, safxadda 146. Qaala wuxuu yihi Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya: Wannaaru yaslaaha ashaqiyu bixikmatin, naartana waxa uu ku geli doonaa qofkii shaqiga ahaa xikmadda Ilaahay. Wasfu nnaari, naarta tilmaanteeda. Ilahay bay ka magala naarta. Fa innahu idaa khala alqalbu, qalbigu hadduu ka madhnaado, min mulaaxadati aljannati wannaar, naarta iyo jannada eegiddeeda, wa rajaa'a haadihi, tan inuu rajeeyo, walharaba min haadihi, tan inuu ka cararo, fatarat casaa'imuh, waxaa dabcaya go'aamada qofka, wa dacufat himmatuh, himmadiisuna way liidanaysaa, wa wahaa baacisu, wixii ku dayayay camalkuna wuu liidanayaa. Wa kullamaa kaana ashaddu talaban liljanna, markastuu addoonku noqdo mid jannada deydayaya, wa camalan lahaa, una shaqaynaya, kaana albaacisu lahu aqwaa, waxa ku diraya inuu camalkaa qabtaa xoog buu yeelanayaa. Waalhimmatu ashadda, himmaduna way sarrayn, waasacyu atama, socodkuna wuu dhammaystirmi. Wa haadaa amrun macluum bidawq, taasina waa arrin dhadhanka lagu yaqaano. Waa hadal Ibnuqayim ku yimid Madaarij Saalikiin 2 safxadda 79. Macna naar, naarta macnaheed muxuu yihi? Hiya alatii acadaha Allahu subxaanahu liman casaah, waa guriguu Ilaahay u diyaariyey cidda caasida. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa gaaloobay ee aayaadka Ilaahay beeniyey, ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, kuwaasi waa qaar naarta gelaya oo ku waaraya. Makaanu naar, naarta halkee weeye? Makaankeedu ma meel sara mise waa meel hoose? Qaala wuxuu idhi: dakara alimaamu Ibnu Lqayimi walimaamu Ibnu Kathiir walimaamu Albagawiyu walimaamu Ibnu Rajab aathaaran, aimadaasoo dhan waxay sheegeen aathaar tubayinu, caddaynaysa, wa tadkuru, xusaysa, anna sijiina, sijiin, taxta alardi saabicati, toddobada dhul dhulka ugu hooseeya inay ka sii hooseyso, ay taxta sabci araadiin, toddobada dhul hoostooda inay ku taallo. Tafsiirka Baqawi, tafsiirka Ibnu Kathiir, Altakhwiifu min annaar libni Rajab Alxambali raximah llah, iyo Xaadi Alarwaax ilaa Bilaad Afraax libni Alqayim. Cadadu abwaabi annaar, albaabada naartu waa imisa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin, jahannamo u ballana dhammaan gaalada. Lahaa sabcatu abwaabin, toddoba albaabbay leeday. Likulli baabin minhum juz'u maqsuum, albaab kasta qeyb loo qeybiyo leeyo, macnaa qolo kasta camal xun qabata albaabay leeyihin. Cadamatu khalqi ahli nnaar, ahlu naarka abuurkooda weynidiisa. Can Haaruuna, Haaruun waxaa laga wariyey, ibni Sacdin, Haaruun ibni Sacd, can Abi Xaazim, Abi Xaazim soo ka wariy, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala Rasul lah sal slam, isagaa Abu Hureyre ka wariy rasuulku inuu yidhi: dirsu lkaafiri, gaalka gowskiisa, aw naabu lkaafiri, ama micidiisu, mithlu Uxudin, Uxud buurta la bay laagtay, nacuudu billah. Wa kiiradu jildihi, jidhkiisa adeygiisuna, masiiratu halaasin, 3 cisho in loo socdo weeye. Xadiidka Muslim iyo Ibnu Xibbaan ayaa intuu wariyey. Wa canhu aydan yarfacuhu qaal, Abu Hureyre mar labaad waxaa laga wariyey isagoo nebiga u rafcinaya inuu nebigu yidhi: maa bayna mankibayilkaafiri fi nnaari masiiratu 3 ayaamin liraakib almusric. Labada garab ee gaalka maalinta qiyaame waxa u dhexeeya in loo socdo 3 cisho qofkii faras watay ee dheereynayey. Walam yadkur ilwakiiciyu fi nnaari, Wakiicina ma xusin fi nnaari. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xikmadduna waxay tahay, wallahu aclam, qofku mar kastuu weyn yahay dhibka wuxuu dareemayaa si daran, mar kastuu yar iyo khafiifkiina dhibka wuxuu dareemayaa si khifa ku jirto. Sida ogeed baa gaalkii baa la weyneeyey si cadaabtii ay u gubto oo ugu dhadhamiyo. Ilaahay baan ka magela naar, nacuudu billahi min annaar. Khuruuju cusaati almuwaxidiina min annaar, halkana waxay baab u tahay dadkii Ilaahay caasiyey ee mu'miniinta laakiin ahaayee naar galayba in laga soo saarayo waanay ku waarin, sida Ahlu Sunna aaminsan yihiin, khawaarijii muctasiladu ay khilaafeen. Can Anas ibni Malik radia Allahu canhu can nabiy sala Allahu alay wasalam qaala, Anas ibn Maalik nabigu wuxuu ka wari nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah, naarta waxaa ka baxaya qofkii laa ilaaha illa Allah yidhi, wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu shaciira, ee qalbigiisa ay ku sugan tahay wax heed la egi. Uma yakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah, waxaa ka soo bixi doona naarta qofkii laa ilaha illa Allah yidhi, wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu bura, ee qalbigiisa ay ku sugan tahay wax leeg midh qamadiya. Uma yakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah, naarta waxaa ka soo baxaya laa ilaha illa Allah qofkii yidhi, wa kaana fii qalbihi maa yazinu darra, ee qalbigiisa ay ku sugan tahay wax darre leeg, xabad yaroo dhuudhacas wax leeg.
Xadiidkana Tayaalisi iyo Axmed, Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi, Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan, Nasaa'i baa intuu wariyey. Waa xadiid sixadiisu ay tahay heer sare, heer sare. Alxumaa xadu lmu'min min annaar, xumadda qofka muuminkaa qabataa waa dheeftuu naarta ku leeyihi. Can Ilashcariyi can Abi Hurayrata ana nabiya sala Allahu caleyh wasalama caada rajulan min wackin. Nebi Maxamed wuxuu soo booqday, buu Abu Hureyra yidhi, nin xumadaysan, xumadaasoo kaana bihi ku sugnay. Fa qaala, wuxuu yidhi: abshir, hebelow bishaarayso, fa ina Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: hiya naarii, waa cadaabtaydii, usallitu calaa Cabdi lmudnib, addoonkayga dembaabaan ku sallidaa, litakuuna xadahu min annaar, si dheeftiisa naarta ay u noqoto. Xadiidka Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim, Abu Nucaym, Ibnu Casaakir, Ibnu Abi Shayba, Tirmidi, Tabari, Bayhaqi intuba soo saaray. Sheekh Naasir wuxu uhi xadiis saxiixa, Saxiixuljaamica 32. Qaala Sheikh Lislaam Ibn Taymiyata raximahullah, Ibn Taymiya wuxuu yidhi: waidaa kaana shakhsaani yaclamaani ana Allaha xaq, hadday laba qof og yihiin Ilaahay xaq inuu yahay, wa rasuulahu xaq, rasuulku inuu xaq yahay, waljannata xaq, jannadu xaq tahay, wannaara xaq, naartuna xaq tahay, wa haadaa cilmuhu awjaba lahu maxabat Allah, cilmigiisaasi wuxuu u waajibsanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado, wa khashyatahu, inuu ka cabsado, waalragbata fi ljanna, jannada inuu rajeeyo, waalharaba min annaari, iyo naarta inuu ka cararo. Ka kalena cilmigiisu taan waajibsin. Fa cilmu alawali akmalu, cilmiga horaa kaamil ah. Majmuuc Fataawaha juska 7 safxadda 234 buu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: wakada attaqiyu ila aljinaani sayadkhulu, qofkii Alla ka cabsay sidoo kale isna jannaduu gelayaa. Ilaahay baynu weydiisanaa ahalka jannada inu naga dhigo. Macna aljanna, jannada macnaheedu waa maxay? Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnu Qayim wuxuu yidhi: aljannatu laysat isman limujaradi alashjaari walfawaakihi waldacaami walsharaabi walxuuri lciini walanhaari walqusuur. Jannadu maaha magac keliya oo loo jeedo dhir, khudrado, cuntooyin, cabitaan, xuuralcayn iyo webiyaal iyo guryo. Wa akharu nnaasi, dadka badankooduna, yaqlatuuna fii musama aljannati, jannada waxa lagu magacaabay ku khaldamaanba. Fa ina aljannata, jannadu waa ismun lidaari naciimi almutlaqi alkaamili, waa magacay leedahay daarta nicmada dhammayska tiran ay ku sugan tahay. Wa min acdami naciimi aljannati altamatucu binnadari ilaa wajhi illahi alkariim, jannada nicmooyinkeedana waxa ugu weyn in lagu raaxaysto aragga wejiga Ilaahay, wa samaacu kalaamihi, iyo hadalkiisa in la dhegaysto, wa quratu alcayni bilqurbi minhu wa biridwaani, iyo lagu indhadoogsado uu dhowaanshaha Ilaahay loo dhowiyey iyo raallidu Ilahay kaa yahay. Falaa nisbata lilladati maa fiiha, uma dhiganto macaanka ku jira ee ah min alma'kuulaat, waxyaabo la cuno, iyo walmashruubaati, waxyaabo la cabo, iyo walmalbuusi, waxyaabo la xidhay, wasuwari, suurado, ilaa haadihi ladati abada, aragga macaanka laga helayo marna uma dhiganto. Fa aysaru yasiiri min ridwaani, inta ugu yara raallaanshaha Ilaahaybaa akbaru min aljinaani wamaa fiiha min dalik, ka weyn jannada iyo wixii ku suganay arrintaasa. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: waridwaanu min Allahi akbar, raallihaanshaha Ilaahay baa ka weyn, bimacnaa naciimka ahlujanno ay helayaan o dhan. Binaa'uha, dhismaheeda. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajrii min taxti alanhaar, waxay leeyihiin fooqaq isdul saarsaaran oo Ilaahay uu dhisay si xaq ah oo si dhaba u dhisan oo webiyaalay dhexdeeda qulqulayaan. Darajaatu ljanna, jannada darajooyinkeeda. Ilaahay wuxuu uhi: waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaat, qofka Ilaahay u yimaaday isagoo mu'min oo camal wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa, kuwaasi darajooyinka saray leeyihin. Cadadu sufuufi ahli ljanna, safafka ahlujannu waa imise saf? Can Ibni Buraydata can abihi qaala qaala rasuulu llahi sal slam, Ibni Bureyda wuxuu abihii ka wariyey inuu rasuulku yidhi: ahluljannati 120 safin, ahlujannu waa 120 saf, 80 minha min hadihi alumma, 80 saf waa ummaddan, wa 40 min saa'iri alumami, 40 safna waa ummadaha kale. Xadiidkaasina waa xadiid haabita oo Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Daarimi, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimba ay weriyeen. Sheekh Naasirna uu sheegay inuu yahay xadiid saxiix ah, Saxiix Ibnu Maajah 4289. Akharu alumami fi ljanna, ummadaha ummadda jannada ugu badan. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaal, Ibni Mascuud wuxuu yihi: kunaa maca rasuuli llahi sala Allahu caleyh wasalama fii qubatin naxwa min 40. Wuxuu rasuulkaan la joognay annagoo taandha ku jira afartaneeya annagoo ah. Faqaala, wuxuu rasuulku yihi: atardawna an takunuu rubuca ahli ljanna?
Raalli ma ka tihiin inaad noqotaan afar meeloodoo meel ahlu jannaa? Qulnaa nacam, haa baanu nidhi. Qaala wuxuu rasuulku: atardawna an takuunuu thulutha ahli ljanna? Raalli ma ka tihiin ahlu jannaha saddex meeloodoo meelaad noqotaan? Qulnaa nacam, haa baanu nidhi. Qaala wuxuu uhi: waladii nafsu Muxamedin biyadi, ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innii la arjuu an takuunuu nisfa ahli ljanna, waxaan rajaynaya noqotaan ahlujannaha kala barhkood. Wadaalika, taasina waxay ku dhacday, ana aljannata laa yadkhuluhaa ilaa nafsu muslima, jannada geli mayso naf muslimada kale. Wamaa antum fii ahli shirki, idinkuna ahli shirki kuma tiidin, ilaa ka shacrati albaydaa fii jildi thawri alaswadi, ilaa tin cad oo ku taala jidhka ama timaha dibi madow, aw ka shacrati sawdaa, ama tin madow oo fii jildi thawri alaxmari, ku taala timaha dibi cas. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix ah oo Bukhaari Muslimba ay weriyeen. Man yadkhulu ljannata bilaa xisaabin walaa cadaab, jannada cidda ku gelaysa xisaablaan iyo cadaablaan waayo. Can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin ana rasuul lahi sal slam qaala: layadkhulana aljannata min ummatii 70,000 aw 700,000, ummaddeedu waxa ka geli doona jannada 70,000 ama 700,000. Laa yadri Abu Xaazimin ayuhumaa qaal, Abu Xaazim baa garan waayey ku yidhisaan. Mutamaasikuuna, ishaysta, aakhidun bacduhum bacdan, midba ka kale uu ku dhegsan yihi. Laa yadkhulu awaluhum, ka ugu horreeya geli maayo, xataa yadkhula aakhiruhum, ilaa ka ugu dambeeya uu golo. Wujuuhuhum, wejiyadoodu, calaa suurati alqamari leylata albadri, waa dayaxo 14aad oo kale. Ilaahu kuwaa naga dhig, maasha Allah, maasha shay yuthliju suduur. Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed ayaa intuu wariyeen. Hal irijaalu akharu fi ljannati am innisaa? Ma raggaa ku badan jannada mise dumarka? Can Moxamed ibni Siriin raximah llahu qaal, Maxamed Siriin Allah u naxariistay wuxuu yidhi: imaa tafaakharuu, inay faaneen baa laga yaaba, imaa tadaakaruu, ama inay xasuusteen oo ay isu dhigayeen. Alrijaalu fi ljannati akharu am innisaa? Waxaa la isweydiiyey, ma jannada raggaa ku badan mise dumarka? Faqaala Abuu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu yidhi: awalam yaqul Abulqaasimi sala allah slam, Abulqaasim yaan odhan nebige, ina awala zumratin tadkhulu ljannata calaa suurati alqamari leylata albadri, dadka jannada gelaya ugu horeeya waxay leeyihiin dayax 14aad oo kale araggiisa, walatii taliiha, wejigooda macnaa sida dayax oo kale iftiimaya, walatii taliiha calaa adwa'i kawkabin duriyin fi samaa'i, kuwa ku soo xigaana xidiga ugu iftiinka badan samadoo kale uu u eeg yahay. Likulli imri'in minhum zawjataani ithnataani, mid kasta wuxuu leeyahy laba dumara. Yuraa mukhu suuqihimaa min waraa'i laxmi, waxaa laga arkayaa dhudhunkooda dhexdiisa dhuuxa ku jira. Wamaa fi ljannati aczabu, hilibka dabadiisa jannadana wax doobi kuma jiro. Xumeydi iyo Axmed iyo Muslimba intu way weriyeen, waa saxiix. Nuuru ljanna, jannada nuurkeeda. Qaala Sheikh lislaam Ibn Taymiyata raximahullah, Shekh islam wuxuu yihi: waljannatu laysa fiiha shamsun walaa qamar, jannada dayaxii cadeetoona kuma sugna, walaakin tucrafu alawqaatu bianwaarin, waxaa lagu gartaa waqtiyada nuurar ukhraa kale. Qad ruwiya annahaa tadharu min taxti alcarshi, waxaa la weriyey inay carshiga hoostiisa kasoo muuqanayso. Majmuuc Fatawa juzga afraad safxadda 312. Sinu ahli janna, da'da ahlu jannaha. Can Cabdiraxmaan bni Ghanmin can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan, wuxuu ku weriyey Mucaadinu rasuulku yidhi: yadkhulu ahlu ljannati aljannata, ahlu jannuu jannaday galaan, jurdan murdan, iyagoo ah qaar gadh iyo wax dhibaya aan ahayn oo tima ah, mukaxaliina, indhakuulan, abnaa'a 30 aw 33 sana, 30 ama 33 jir ah, waa da-da ugu fiican. Axmed iyo Tirmidi waa wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu yihi waa xadiis xasan ah. Dawaamu naciimi ahli janna, ahlu jannaha naciimkoodu inaanu mar qura go-ahayn. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, tilmaanta jannadii loo ballan qaaday muttaqiintu waxa weeye, annahaa tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda oo jannada macnaa webiyaa dhex qulqulaya, wa kuluhaa daa'imun, cunideedu waa mid hadhaysa, wa diluhaa, hadhkeeduna waa daa'im. Tilka cuqba aladiina attaqow, taas waa cidhibta cidda Alla ka baqatay, wa cuqba alkaafiriina annaar, cidhibta gaaladuna waa naar. Aljannatu laysat thamanan lilcamal, jannadu uma aha camalkaad qabanayso mid kuu bedelaysa oo bedel u ah ma aha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam, Abu Hureyre waxaa laga weri al raale ka noqdee inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: lan yudkhila axada minkum camaluhu ljannata, midkayda ka mid camalkiisu janno ma geliyo uma gooyo. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah?
Rasuulka Ilah, adiguna miyaanad ku gelin, bay yidhahdeen. Qaala: walaa ana, aniguna kuma gelayo, ilaa an yataqamadani Allaahu minhu bifadlin waraxma, Ilaahay oo galladiiyo naxariis ugu geliya mooyaane. Xadiidkan Axmed iyo Muslim baa wariyey. Aljannatu wannaaru makhluuqataani, jannada iyo naartu labada waa abuuran yihiin. Qaala Taxaawiyu raximah llahu, Taxaawi wuxuu yidhi: waljannatu wannaaru makhluuqataani, jannada iyo naarta waa la abuuray, laa yafnayaani abadan walaa tabiidaani, ma maranayaan ma baaba'ayaan weligood. Wa ina Allaha tacala, Ilaahayna, khalaqa aljannata wannaara qabla alkhalqi, jannada iyo naarta wuxuu abuuray isagoon abuurinba dadka. Wa khalaqa lahumaa ahla, ehel baanu u sameeyey labadoodaba. Jannada iyo naarta mid kastoo ka mid a ehel buu u sameeyey. Faman shaaa minhum ila aljannati fadlan minhu, kuu doono jannaduu gallad ku geliyaa. Waman shaaa minhum ila annaari cadla, kuu doonana cadaaladiisuu naar ku geliyaa. Wa kullun yacmalu limaa qad furiqa lah, mid kastaa wixii looga faaruqay buu qaban. Wa saa'irun ilaa maa khuliqa lah, wuxuu ahaan doonaa wixii loo abuuray. Taxaawiyada sharxeeda, juska 2, safxadda 614. Wa qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu, Bukhaari wuxuu yidhi: baabu maa jaa fii sifati aljannati wa annaha makhluuqa. Kani wuxuu baab u yahay wixii jannada qaabkeeda ku yimid inay tamid la abuuray. Xadahanaa Axmed bnu Yuunus, xadathana Alleyth bnu Sacd, can Naaficin, can Cabdillaahi bni Cumara qaala: qaala rasuul lah sal slama, wuxuu rasuulku yidhi: idaa maata axadukum, midinka idinka mid markuu dhinto, fa innahu yucradu calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiyi, waxaa loo soo bandhigaa meeshuu ka fadhiisanayay janno ama naar, gelin horii geli dambaba. Fa idaa kaana min ahli jannati fa min ahli janna, hadduu ahlu jannayi waa ahlu janna. Wain kaana min ahli naari fa min ahli naar, hadduu ahlu naarkiina waa ahlu naar. Bukhaari wuxuu kusoo saaray xadiidka saxiixiisa, juska saddexaad, safxadda 1184. Raqamka xadiidka wuxuu noqonayaa 3068. Qaala Sheikhu Islaam Ibn Taymiyata raximah llah, wuxu uhi Sheikhu Islaam Ibn Taymiya: waqad ittafaqa salafu lummati, salafka ummaddu waxay isku waafaqeen, wa a'immatuhaa, iyo a'immadeedu, wa saa'iru ahli sunnati, ahlu sunnaha dhammaan, iyo waljamaacati, dadka jamaacada muslimiinta aan ka dhex bixin, calaa anna min almakhluuqaati, makhluuqaadka inay ka mid tahay, maa laa yacdamu, waxaan la waayin, walaa yafnaa, aan dhammaanin, bilkulliyati, dhammaan, kaljannati, sida jannadii, wannaari, naartoo kale. Naartii jannadu ma dhammaanay, Ahlu Sunna isku waafaqay. Qaar baaba Sheekhu Islaam Ibn Taymiya ka soo raray inuu yihi naartaa dhammaanaysa, isna wuxuu leeyahy naartii jannadu mina dhammaanayaan. Walcarshi, carshigu dhammaan maayo, wagayru daalika, intan wixii aan ahayn ee la sheegay ee ka soo hadhay dhowr weeyaan arrimode. Walam yaqul, may odhanin buu yidhi, bifanaa'i jamiici almakhluuqaati, makhluuqaadka dhammaanaya dhammaantood may odhanin, ilaa taa'ifatu min ahli alkalaami almubtadiciin, cid ahlulkalaamka ka mid ah oo ahlulbidaca mooye cid kale may odhan. Kaljahmi bni Safwaan, Jahmi bni Safwaan oo kale ayuunbaa yidhi, waman waafaqahu min almuctasilati wa naxwihim, iyo cidda waafaqda oo muctasiladiiyo wixii la mid ah. Wa haadaa qowlun baatil, kaasina waa qowl baatila buu yidhi. Yukhaalifu kitaab Allah, kitaabka Ilaahay buu khilaafayaa, wa sunnata rasuulihi, iyo sunnada rasuulkiisa, wa ijmaaca salafi alummati, iyo ijmaacii salafka ummadda, iyo wa a'immatihaa, a'immadeeda. Majmuucu Fataawaha, juska 18aad, safxadda 307. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.